Kasta oo Iiraan in bariga dhexe oo dhan laga soo weeraro oo meel kasta laga soo ataago, tii way socon weyday. Marka Maraykan buunduu marayaa, Maraykan baa quwad leeyo. Anu fikradda waa Amerika soo jeeday yidhi in adduunka cidun awood yeelatay ama Maraykan awood yeesho way fiican tahay. Anu waxaan aaminsanahay Somaliland awood yeelato. Maraykanka ay sheegayso anaaba aaminsanahay ka awood badan. Ninku markuu isku kalsoon yahay, uu isagu aaminsan yahay inuu noolaana kara, dhimana kara, saacadna ku socdo, ninkaas baa awood yeelan kara oo la sheegan karaa. Dadkan maba aaminsan inay dhiman karaanba, ma aaminsanaba. Dhimashaday ka baxsadaan ama dhimashaday ka ordaan dadkan. Adigana waxaad aaminsantahay in qof muslim ah shahaadinayta, waxaad aaminsantahay maalinta Ilaahay ku qoray inaad dhimanayso. Marka awood waxa la yidhahdaa ma jirto adduunkan. Tiknolojiyadun baa lagu kala hormaray. Tiknolojiyadiina waxa baabiisay tiknolojiyadii la sheegayay.
Xasanow, anigu kolley Iiraanna ma taageero, dagaalkoodana waxba igama gelin, laakiin bal ku soo noqo, innagu saynu uga baxnaa xaaladaha jira, aynu awood bariga Afrika noqonaa?
Niyo horta awood bariga Afrika waxaan ku noqonaynaa baan idiin sheegayaa. Adduunyadii la sheegay tiknolojiyad la isugu faanay bay soo gabagabowday maanta. Diyaarad dhan oo joogta 200 oo milyan oo dollar joogtay $3,000 baabiinaysa. Tiknolojiyaddu maanta halkaasay maraysaa. Marka innaga is aamineen wax kasta noqon karnaa ka muhiimsan awooddeena ka muhiimsanba. Diyaarad 200 oo milyan baabiinaysa inaanu $1,000 wax gaadhay aynu ku baabina loo baahan yahay inaan la nimaano. Caqliyad keena inaan la nimaano, caqliyad keenta $1,000, $500 wax qiimo jooga inaan ku baabina la rabaa. Marka inaynu inagu saameyn yeelno, inagu isku kalsoonaan dhexdeena isku soo noqono, inagu wax soo saarkeena xoojino. Adduunku waa laba un: ama adduunka adigu wax soo saarkaaga geyso ama tiknolojiyad la tag. Labada wax ka dhexeeya ma jirto. Inaguna maanta dhul Ilaahay khayraad ku dhaliyay baynu joognaa, wax soo saar adduunyada aynu ku gumaysano. Intaasaa muhiima.
Waa si fiican, waan ku socdaa, yaan siiyaa waxaan siiya garanog.
Professorow, Intaynaan xaggaa gaadhin, biyihii baynu laanahay, biyahaasaynu soo saarnaa.
Waa idin salaamay horta dhammaantiin. Niyo anigu laba gees baan ka istaagayaa qodobkan dagaalkan Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil. Qayb waxaan ka istaagaya horta Israa'iil Iiraan inay jabto ma jecli. Anigoo labada qayboodba aan ka eegaya maslaxaddayda. Iiraan waxa weeye waa dowlad halkaad joogto, waa dowladda qura ee iminka dee nimankan westernka amba Yuhuuddu ay maaragtay u arkaan inay tahay dee wax maaragtay resistant ku samayn kara oo hor istaagi kara oo maya odhan kara, because labada nin ee aad u hadli jiray labadiiba waa la dilay oo waa jabeen. Waxa weeye waa Saddam Xuseen iyo ninkii la odhan jiray Qadaafi. Marka haddii Iiraan jabto, aniga waxaan qabaa in caalam alislaami oo aad iyo aad u sii daciifayo maanta halkuu joogo inuu ka sii daciifayo oo dee laga yaababa in faragelin lagu sameeyo. Waad aragtaa Suuriya oo aan weligeed hawadeeda la gelin maanta in maalintii la doono la gelayo. Waad aragtaa Ciraaq, waxaa lagu leeyahay 52 wuxuu ku leeyahay base buu ku leeyahay Maraykanku markii Sadaam joogay, laakiin kumuu lahayn. Qadaafi waad aragtaa waddankii Liibiya batroolkiisii, batroolka adduunka ugu fiican ee diyaaradaha waxaa laga soo saara Liibiya. Maanta bilaash nin baa la samaystay oo le aniga intan xukuma oo batroolkiisii bilaash lagu qaato. Qofka Liibigu adduunyada yani wuxuu gaadhsiiyey inuu Qadaafi yidhahdo xataa ka mucaaridku meeshuu doonaha ku qaato. Marka Eeraan jabkeedu waa jabka islaamka. Ta labaad, niyow Eeraan hadday maanta jabto, interestka innaga laynaga leeyahay ayaaba yaraanaya. Once ay halkaa ka jirto Eeraan oo dowlad ay westernka iyo Israa'iil, iyaduba waa westerne, ay u arkaan dowlad maaragtay ay isleeyihiin waxbay samayn kartaa, interestka innaga laynaga leeyahay ayaa kor u kacaya oo meel lagaga soo dhowaado oo dee xataa ictiraafkeenna iyo maalgashigeenna iyo waxaasoo dhan kor bay u kacayaan. Adduunkana sideedaba waxaa fiican in laba awoodood jiraan meel kasta oo isku haystaa, laakiin hal awood hadday noqoto waxaa ku baaba'aa dowladaha yaryar. Iminka berigii USSR jireen iyo USA, dee dowladu waa la kala jiidan jiray. Marka interest baa laga lahaa dowladaha yaryar oo iminka hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto Ghana, yani dowladba waddan bay ku tiirsanayd oo interest laga lahaa. Markaas adduunka uma fiicna inay hal quwadi jirto, oo hal quwad hadday jirto dee wax interest kaa yeelanaya adduunkiiba isagaa xukumay ma jirto. Marka runtii anigu waan ka naxaa markaan maqlo qof muslina amba qof adduunka saddexaada oo leh Eeraan ha jabto. Eeraan inay jabto aniga ma jecli. Ma odhanayo Eeraan ma saborse, laakiin Eeraan interestka ummadda islaamka iyo adduunka saddexaad iyo Somalilandba interestkeedu waa Eeraan inay jirto.
Oo awood lahaato oo halkaa joogto. Waan ka baxa.
Waryaa jooga.
Waar waa ku soo noqda iyo horta dee.
Laakiin dee aana gelin inaad arrintan diimaha aana gelin inaad marka horena baashaada noo sanqariye.
Dambe iyagii baa nimankan odayaasha baa kusoo noqnoqday baan inaan kor uga baxnaa baan doonayay be.
Ku soco markaasoo jooxaanay qaado markaa iyo bisinka ku soco.
Laakiin xagga diinta Inaan waayo oka diinta xagga kor baan uga baxaynaaba. Laakiinse haddaan si guud u hadlaba, waxaan ka hadlaynay macnaha day dreamka mana hadlayn dee, ee waaqica adduunka yaalin ka hadlaynay, oo qof kasta adduunka joogaa wadankiisu wuu jecel yahay dee wadankiisu inuu noqdo wadanka adduunka ugu fiican, wadanka adduunka ugu dhaqaalaha badan, wadanka adduunka ugu awoodda badan. Qof kasta adduunka joogaa meeshuu doonaa kasoo jeeda wadankiisa wuu la jecel yahay. Laakiin waxaan ka hadlaynay waaqica adduunka yaala maanta. Maanta hal kambani oo Maraykani wuxuu ka bajad badan yahay ilaa 35 dowladood oo Afrika ku yaala. Marka tay waaqaca waxaan ka hadlaynaa, waaqacaan ka hadlaynaa. Inuu wadan kale imika hadalkaa u dambeeyay ninkaasi sheegayay, waxba hadaladii hore ka daba tegi maaye. Ina wadanka awood kaliyaati adduunyada ka jirto iyo inay dhowr awoodood ka jiraan, inay awood kaliyaati ka jirto aniga igala fiican, waayo ina weliba awoodda ka jirta inay ahaato ta Maraykanka oo dee waan filayaa, ma dareemayo sidaa ninkaa odaygaa xagga hoose ka hadlayay ee yidhi Somaliland waan jecelahay inuu noqdo, laakiin de waaqica yaala hadda ma saamaxayo, laakiin xilli kale mustaqbalka insha Allah Allah ka dhigo. Marka waayba dee ta su-aashaas waxaa isweydiin mudan waay aw inta badan waan kusoo noolay wadamadaas Raashiyana waan kusoo noolay.
Waxa la Xaaji Cabaasba walba waxa waa gaadhaa.
Waa gaari karnaa insha Allah, ilaahayna gaarsiiyo, ilaahayna dhaafiyo, taas waa khayr weeye. Laakiinse wadamadaasoo dhan intood badan waan soo arkay, Raashiya waan soo arkay, anoo yar baan soo galo. Ninkaa imika Somaliland madaxweynaha ka ah beriguu jaamaca agtiisa xafiiska yar ku lahaa, dadkii uu fiisayaasha usoo saaray baan ka mid ahaa ee uu Raashiya u diray, inkastoo aan xil dambe kasoo baxay oo hadda halkan ku dambeeyey markii dambe. Marka 2003dii bay ahayd bilowgeedii. Marka waan soo arkay dhibaatada wadan aad hal sano bil ku noolaan kartid nolosheeda ma aha wadankaas. Iskabadaa inaad nolol ka samaysato iyo inaad wax ka macnaha aad macnaha sida dee wadamada kale aad ugu noolaato aad ugu noolaanaysa maaha. Iminka wadankan oo kale ee Maraykanka oo kale waxyaaba badan buu wadamada kale, Chinana waa la yaqaanaa dabe oo kale dadku waaba aad baaba u tagaaba wadankeeniyo, uma baahna inaan cid uga sheekeeyo. Marka waxaa waaqacan ka hadlaya waxa weeye, maadaama kolley qof wadan unbaa noqonaya wadanka adduunka ugu awoodda badan, oo xilli islaamku ahaabaa jiray wadamada adduunka ugu awoodda badan oo intaa ilaa Yurub barhkeeda ay xukumayeen islaamku, walow aakhirkii dee ay jabeen. Marka awood la-aani ma jirayso iyo banigaab wax la dhaha jiri maayo, wadan unbaa ahaanaya wadanka adduunka powerka dee super powerka adduunka noqonaya. Marka taa ka hadlaya waxa weye wadankeebaa ku habboon. Carabtana waan aragnay, Sacuudiga niman dictatorship baa haysta, qoysaskooda dadka dhiigooda caba. Macnaha dee insha Allah wadan islaam oo fiican oo dee sidii ay dee islaamkii wadamadii dee taariikhdii hore islaamka taariikhdeeda ku haynoo kala noqdaa, Ilaahay iyagana ha ka keeno. Laakiin waxaa waaqica hadda joogaan ka hadlaya, wadan Maraykan kaga habboon inuu wadanka adduunyada ugu super power kuma jiro. Xagga waa wadan aad ku shaqaysan karto, wax ku baran karto, adigu wax noqo.
Bal waayo waa aragtidaada adigu.
Taa Iiraana taa Iiraana Iiraan iyo Israa'iil aniga waa sukay mid iyadaan kaga baxaya taana. Waan salaamaya.
Waayo waa aragtidaada. Imaam Ducale waa ku salaamay, balay waran.
Imaanna soo dhaweeyey. Cabo mar baan ku noqonaya.
Haye.
Waa nimayow, muhiimiyaddu Somaliland baynu nahay. Somaliland interestkeedu halkuu ku jiraa wey. Ina Cigaal muxuu yidhi? Shaydaanna ha noqotee, meeshii aan dalkan iyo dadkan wax uga doonayo waan gelaya. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland interestkeeda meeshuu ku jiro. Adarde Muslim baan ahaa markay Ciraaq iyo Carabtu soo siiseen hubka soo siinayeen sidaad barriya ay dheerkii lay gumaadayey.
Ma arrintaa cidi kuguma diidana interestka.
Marka Mabda'aygu waxa weeyaan Somaliland interestkeedu waa halkee?
Interestkayna halkuu ku jiro baynu maraynaa.
Waa Yuhuud iyo Maraykan. I'm with them, iyagaa la jiraa. Simple, waa intaa wey.
Bal Iimaan Ducaale, bal ii waran, caawa laguma arage. Bal Joohanay ku soco, Iimaan ka horree.
Inaada ku socdo, afkiibaa juuqda gabaan, waan yaabanahay.
Ha. Waar ku socda iyo bisinka iyo Xasan iyo ku socda.
Warka keena dee, maxaa haysaan?
Maasha Allah, maxaad haysa caawa?
Maanta Maanta waan ka maqnaa social media, maxaa haysaan?
Haye.
Shu akhbaar?
Ya.
Akhbaartana siiya dee. Maxaa soo kordhay?
Anigu waan dhoofiya, wadankii baan tegayaa oo waxaa la yidhi xukuumadda waxay samaysay
Macafis bay fidisay.
Raggii dumarkii baa meel laysu guurinaya baa la yidhi, oo waxaase aad ka qayb gashay.
Adiga waa lagu xidhayaa ema. War war niyow, xadhigaaga gacanta ha kusii qaadanin. Adiga waa lagu xidhayaa. Adigu mucaarid weynaaday baa tahay.
Waa maxaa mucaarada? Ma xukuumaddan gurguuranaysa habeenbarhka waxaan gurguryaa baadhanaysa dadka xafiisyadooda gubaysa?
Ha isku tegin. Ha isku tegin.
Maanta maanta waxaan kasii naxay, waxaan kasii naxay kuwii yaryaraaye sariflayaasha joogay Burco oo shirkada cunaha ku dhegtaba ku leedahay telefoonada iyo akoonadan ay ku leedahay baan weliba lacag kale idinka sii qaaday ka karaynaya.
Guurkaaba dhacayayaan.
Hadda waa kuwii isticmaalayeen ku lahaayeen ee deebaajigu ka yaallay ee gaarka u lahaayeen oo xafiiskii maayirka lagu wada hadlayay. Bal ka sheekee.
Dee soo maalgashadayaal Ma soo maalgashadayaal ma aha dee.
Cid ku celinaysa.
Soo may xukuumadda may maalgashan. Xukuumaddu meesha miyay iska timaadaa horta? Sidaa idinku wax mudin. Xukuumadda waa lasoo maalgashaday dee. Nimankaa qowleysatada ah ee dee wadanka haysta ee dhaqaalihii wadanka la wareegay ee meel walba iyagu dee u taliya ee
Raggeedii waa ku salaamay, salaan sare.
Ayaa maalgashaday dee xukuumadda. Marka inaad nin dayn lagu leeyahay isma dhaqdhaqaajin karo, ma ogtahay? Amarka iyagu soo rogaan baa meesha ka shaqeeya. Markaa bulshana cid uma danayso, danyarna cid waxba kama gelin, miskiin shaqaysanayana waxba kama gelin, mid tahriibaya waxba kama gelin. Dee waa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan.
Waa maxay markaa xafiisyada loo soo gurguuranaya, la burburinaya?
Dee niyo xafiiskaasi malaa wuu gardarooday. Xafiiskaasi inuu gardaroodaa laga yaaba. Dee waxbuu sheeg sheegay, yaa yidhi dee wax sheeg sawdiga og. Waa lagu xidhaya haddaad juuq tidhaah.
Ma abti iyo habaryara looga sheekeeyey salaan sare inaan?
Dee waa laga yaabaa haa, inuu afti iyo habaryaro iyo islaantii buurneed iyo inuu kasoo duubay baa suuragala. Qolaha ayaa yidhi isku gala iyaga. Marka qoladaa niyo oo niyo kaa yara horta bayloodka la yidhaahda hadeer baan qolkii maasha Allah baan ka maqlaayay. Kaa yar baa laga burburiyey meele. Kaasi inta badan niyo wax khaldan uma sheego.
Waa 40, waa 40 weriye inaad eer.
Ma 40 weriyaa meesha wada lahaa?
Ha, meesha waa kaaladan oo ay wada samaysteen oo maxaa la yidhahdaa, weriyaashaasoo dhan ay ku noqdeen, maxaa la yidhahdaa, qalabkooda oo dhan yaalla iyo dee warbaahinta waa meel iska dhan.
Haye, oo markaas hore maxaa loo cuskaday marka
Oo magac leh oo magac ula baxeen oo kuwii wax duubaya kuwii
Waxaa horta horta xukuumadan sidii habeenkii un dadka dusha uga soo daadanaysaa. Maxaa khaldan? Maalintii maxay u socon weyday? Ma habeen.
War cabiyo, waan islaamay niyow. Yarkan beelood miyaanay CCTV camera ku xidhnayn meesha niyo? Sidii yarkii ilig berigii meeshiisa loo daatay dee markhaati cad baynu daawanayna.
May.
Ya.
Ilig berigii markii meeshiisa loo tegey, iyadoo shaqadii ay ku jiraanoo meesha furanta oo shaqaalihii joogo, isagii joogo oo wax duubayaan baa loo tegey.
Hayda kamaradu miyaanay 24 hours ahayn?
Oo Ha, may, laakiin kuwani markay ka rawaxeen baa ayaa meesha loo yimi ee meesha la xidhay.
Hay Kamaradu mar walba waa inay meesha taalada ku xidhnaato security cameragu.
Dee ma garanayo inay guriga ugu xidhnay, laakiin shaarica waa laga helaya, waddada waa laga helaya, dadkii baa sheego soo baxay.
Wadadaa laga helayaa, waxyaalo badan baa laga helayaa, evidence fiican baa u noqon lahay markay hadlayaan hadday soo dhigaan.
May, dadkii soo baxay baa u sheegay dadkii meesha yimi ee burburiyey.
Dadkii waan dhegeysto jaarkii iyo waxaas rag dee tuutayaal xidhan iyo qaar civiliana ya. Marka de hadday taasi jirto waa khalad weyn weeyaano. Dee waxyaalihii maalinba marka la israado mid baa dhammaatay, mid kalaa la furayaa.
Hay horta ma la hubaa inay xukuumadda meeshan weerartay mise tuug baa meesha u dhacday?
Damee jaarkii siduu inuu afkiisa ku yidhi drees bay xidhnaayeen buu yidhi. Marka inay tuug drees xidhato ay noqdeen.
Eeg, waxaynu ku garanaynaa wax isuga, waxaynu naqaanay meel marka wax ka dhacaan, marka meesha wax ka dhacaan ee meesha dadkii lahaa ay yimaadaan ee booliiska lala hadla, telefoon loo diro, hay-addii nabadgelyada meeshan shaqada ku lahayd wayna timaadaa. Waynu aragnaa iyagoo hadlaya meeshii jooga Oo le arrintii baaritaan baanu ku wadna, macal kuwan meeshana la wareystaa oo iyagu maxaa la shaqadoodii qabsay. Miyaad aragtay iyagoo hay'addii booliiska? Miyaad aragtay hay'addii nabadgelyada? Miyaad aragtay?
Haa, caabiya waxaa soo baxay arrin kaleo buluuskeenni wuu hormaray.
Marka
Awal waxaa jiri jirtay wax la yidhahdo sirdoonka qarsoon, laakiin imika waxaa soo baxay booliiska qarsoon. Marka booliiskii qarsoonaa baa arrintan fuliyey. Marka horumar wey soo kordhay.
Adkaata. Bal ku socda, bal ku soco Iimaan.
War madaxweynuhu waa abtigayaa ii geeya.
Meel daran buu ka tuuray kaas. Garanuulana meel daran buu ka tuuray. Dee sirdo, dee waa sirdoonkii leexsanaa ee la sheegi jiray xukuumaddii hore miyaa? Ma kiibaa iminkana kanina ma isaguna ma sirdoon boolisoo qarsoonba? Marka anigo meeshan anigu meeshan sidaan u arko ya
Marka horeba wuxuu marka horeba wuxuu sii meel samaysanaya waxaan leexsanay la sheegayo. Marka horeba si qiil loo sii helay usii meel samaysanaya ila wax leexsan garamayno.
Way jireen, way jireen, caabiya way jireen, meel walba way jiraan. Iniyo inagu Ilaahay bayna dilaye ilen waxa weeyaan nimankan meesha u kala dambeeya xukuumnada haystaa danahoodunbay meesha ku ilaashadaane, bulshada uma daneeyaane. Waxa weeyaan bulshada ciyaarta laga dayaanu leenahay. Aniyo meeshan ma garanaya anigu dad waxaa dadka loogu tacadiyayo iminka. Midda kale dee nimankan iminka la eryanaya, dee anigu wax Somaliland kasoo horjeeda eeg, waxna waa wax qaranka kasoo horjeeda, wax qaarna waa qaar wax dhaliilaya. Iminka kuwii hore oo kale dee intooda badani wax qaranka aan dhaliilahayn qarannimadaba kasoo horjeeda bay ku kici jireen. Laakiin dee waxa weeyaan dhaliishu soo innaga dhahna dimuqraadi baynu nahay. Dimuqraadiyadan dee beenta maxaynu u sidanaa haddaan
Iimaanay, iimina kuwa uu xiryanaya waa kuwii berigii hore aad taqaanee waa shaye waddanka ka cararaya, waxay doonaan samayn jiray ayaa iminka booliis iska dhigayaba.
Haa, kuwii baa dee markaa waa laysu awood sheeganayaa. Dee markaa ma jirto dee waxa weeyaan cadaaladnimo ma jirto. Dee waxa weeye dal iyo dadna loo danayn maayo. Markaa dee waa laysu laab garaacanaya. Markaa sidaasna dee inama dhaqayso oo dee kuma noqon karno dal dimuqraadiya. Dimuqraadiyadan beenta haddaba dee aynu gadaanka ka tuurno, yaan dadka la wareerinin. Midda kale dee ma garanayaan habeenkan la gurguurinayo dadka loo dhacayo. Midda kale maxaa dadka sida raanjariska dusha looga soo daay? Dadku ma waxay noqdeen qoladii wejiga duubnayd, qoladaasaa loo daadan jiray. Anu waan xasuustaa berigii Ilaahay naxariistay xukuumaddii Siilaanyo, waxaa jiray niman dee qoryaha dee wayba kusii socdeenoo qaarna waa kuwii ku baxay, qaarna markii dambe dee way iskaga noqdeen oo la eriyan jiray oo habeenkii baa loo daadan jiray guryahooda. Waxaa aaraariyu qaar la yidhahdaa u daadan jiray. Marka waxa weeyaan laakiin iminka qof yaroo dee TV meel ka hadlay oo
Dee iimaanay, taa waynu garanno, waaba lasoo qabqabatayoo waa loo daatay oo waa lasoo wax lagu waayay ama yaa lagu waayay. Bal meel la iska burburinaya ka waran, qof lasoo qaban karaba.
Burburiskanaaba dee isaguna gurintirnimo kale ah. Waa
Waraaye, aniga waxaad iga daba geysan yarkan beelood ma nin khalad u waraysta? Muxuu sameeyey?
Dee inaadeer anigu maana arkayba wuxuu wareysanaya.
Isagu ma waray
Idinku horta maxaa maxaa dee xaggaa laga raacay dadkan?
isagu Isagu ma wareysane. Dadka qaar baa waxay leeyihiin mid yaroo maalin dhow shalay meelaha marmaraya meerka soo lahaa Khadar baa igu odhan jiray meelahaa soo hadal iyo Khadar baan sheesan ee odayga soo waraysa.
Ha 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 ha, kii yaraa gaariga kasoo dhexadlayey.
Markaasaa ka tirsanaa.
Ha ee odayga qaar baana wuu ka tirsan yahay, laakiin anigu ma hubo.
Oo kaasoo kale wuu ka baxsaday wadankaba.
Anigu
Oo kaasi isigaaba YouTuber ahaayo ilaa cad gooniya buu lahaaye.
anigu ma hubo. Ha, laakiin anigu ma hubo, adigu ma garanayo dee wax weyn baa khaldan. Markaa ku socdayna
Waa ninkaas anigu ninkaa beelood dadku wareysan jiray aad iyo aad baan markuu wax wareysanayo aad baan uga helaa wallahi, laakiin wuxuu wareysiyadiisii baa ku noqday waxba waan ka soo waayay.
Waxaa ku jira kan yara xitaa maxaa la odhan jiray kan yara kale xasuusta garhka yar le magaciisa ee xasuusta ee bulsha siij bina u shaqayn jiray berigii hore ee xasuusta maxaa la muxuu ahaa magaciisa?
Ma bahalkii ka yare Luqmaan Maxamed Faarax.
Luqmaan baa ku jira xitaa kuwa meesha laga burburiyey dee.
Ha, sax. Dee waa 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 wariyaashii oo dhan oo iskaashaday.
Anigu waxaan u fahmay mataqaanaa dadkan Wariyayaashan maxaa yeelay imika loo handadaya waxaan ku dhibaatooyinkan lagu hayaa waxa weeye kuwii berigii hore xukuumaddii hore lagu tuhmayey ee maxaa yeelay aan mucaaradka ahayn. Waayo kuwii mucaaradka ah waa kuwan maanta ma garanaysaa wax walba la siiyey ee halkaa la yidhi ku laandheereeya. Kuwii maxaa la dhahdaa aan taageeri jirana waa tan maxaa yeelay maalinba maxaa yeelay qaar lagu ciyaarayo ama meel ha lagu gubo ama ha la xidho ama ha la yidhahdo waxbay soo qoreen oo ha loogu hanjabo meesha ka tirtira, haddii kale dee magarasa dhibaatooyin kale laydiin geysanaya. Adigu waxa weeye uun intii aan markii hore raacsanayn mucaaradka aan lahayn wax la dhibaateynaya.
Arrinta kale Iimaanay dhibaatada sii keentay, habaryaro iyo abtibaa nawaalayba. Markaa dhibaatadan kalena iyaduna waa maxay meesha yana timi?
Anigoo dhibaatadii horenu khaatiyaan la joognaa, naga daaya beelood iyo kuwana dadaba wadan mid arag waxaan socdaa ya dowladdu waa finish weeyaan. Maxaa dadkii isoo halgamay baa dowladda ay meel waxa weeyaan dee ma garanaysaa dhibaataysanbe. Marka dowladda laga yareeyo lawaaga.
Anu waxaan ku qoslay Iimaan waxay tiri cadaaladda maxaa looga shaqayn waayey. Iimaanay beri caabiga halkan ku jira yar niman wanjaleen oo la igu xidhay Burco ayaa saldhig Khadar Faarax saan ku war Khadar, maxaa la igu soo xidha? Markaasuu yidhi odayaashaa ku soo xidhay. Markaasaan ku marka maxkamadda la geeyo maxaa la igu xukumaya? Markaasuu yidhi dadkaa maxkamadda lamaba geeyo, jeelka.
Berigaa maan moodayn inaad xitaa military ahayd. Alla ninkaasi boodo weyna wuxuu ka booday geedhkaad aragtay intuu leegyahay.
Saqaj iyagaa wanjale wuxuu ku leeyahay.
Waxaan u boodinba soo idinku maydaan propaganda ku xidhay. Waxaan u boodinba ma Khadar baa kugu yidhi waxa halkaasaa lagugu haynayaa? Khadar cadaali buu ahaaye, miyaanu Khadar hadduu jeelka joogo isaga kaasii daynayay? Waa cadaali ninkaasi.
Iimaanay anigu
Ninkaa ninka cadaalisan ma arag weligay, ninkaa ninka cadaalisan oo madaxba sheegta.
De isagaaba sii daayey, wuxuu yidhi odayaashii la sii daayaan maxkamadda lagu halkan aad joogaysaa, laakiin de isagii baan deberay oo markaan isagii deberay buu isna i deberay.
Ah, waa cadaali wey. Haa, ma xogay baad u dhiibtay Khadar?
De marka horeba wax laguma haysan ee niman baa doonaya in iska horduwaan moogti.
Haa, dee ma
Waarniyo anigu waxaan khaatiyaan ka taaganahay.
Xildhibaan buu doonaya garan nugle.
Gara nuglow markaan anigu tagaba aan maalin joogo, maalinta labaad waxa lagu dhaha qof baa xidhanay, soo daa.
Aarkaa sidaa lagu wadaa iminkee.
Maya, dhegaysta, saddexdii jeere ugu dambeysay aan tegey Oo aniga dirqi baabaan kaga baxay berigii dhaweeytay doorashada ee dee anigu laftigaygu maan yaraysane dee isbeddelka nimanka ka mid ahaa ya iyo waad dhegaysata waraysiga dee xagga hoosta aniga nii soo dhige, soo maad dhegaysan ya?
Aarku madana dab ugu jiraaye. Maan dhegeysan adeer, ma waxa soo dhigtay gruubkeena?
Gruubkeennaa soo dhiga, dhegaysan waraysiga Bulsha TV waraysanayso. Waxba ulamaan harin. Wanigo anigu mushkiladday haysta maalin markaan joogo ayaa la idhaha nin baa jeelka kuugu xidhan, waa inaad soo daysaa. Aniga dee ma xidhna, anigu ma xidhan, anigu halka meel wax lagu xidhanba maan joogine. Bal adigu ya.
Waa lagugu baadhanayaa, waa baadhashe.
Mar walba weliba dee wuxuu noqdaa ehelka igu dhow moogta.
Waa kaartooyinka la isticmaalo weeyaan, fajiyada la isu laaqo weeyaan.
Wallahi Qaarkood midi wuxuu ahaa habradaag baan ahayn oo hayrkan maaragta balliga caraalu ahaa Cumar Buuxa ninka hayrka.
wadankii.
Markaa qolooyin dhuxulaysataa buu soo eriyey oo yidhi dhirtaa shidin oo show iyaduna wakaalad baa haystaan oo waxa weeyaan warqaday haystaan oo dee dowladdii hoose Burco soo siisay.
Balka waa loo sharciyeeyay inay dhuxusha shidaan.
Kowde. Inay dhirta shidaan markaa
Isagana waa lagu xidhay, yidhi ka daaya dhirta.
Dhirtii uu soo eriyado dameera iyo gaari dameera iyo balaayo buu dad guurayo meel baa laisku gelayaa. Marka dhirta la shido ayaa gawaadhi lagaga rarayaa meesha.
Nacam.
Waa saraar gunteedii kuwii bay isdileen. Dabadeedna wuu soo eryaday, Burcuu yimi oo ari buu keenay dee ciiddii Carafood garanaysaa ee Carafadii waaba eegteenoo saldhigga Maxamed Cali bay geysteen, xitaa saldhigga xaggan si aan looga soo dayn.
Waa wacankaas.
Ya.
War waxa ma jiraan, waa tabtaa weeyaan.
Dabadeedna waa markii gobolka loo berigaas waxaa berigii gobolka dee Caynaba la bixiyey. Marka meeshanu ka soo eryaday iyo meesha dembiga laga galay waxa weeye sharcigu wuxuu tusayaa in xaggaa lagu xidho oo xaggaa lagala xaajoodo xitaa haddii ay ashtakeenayaan. Dabeedna waraaq dheer oo 70 milyana bay soo qorteen.
70 milyan?
70 milyan ayay soo qorteen, 70 milyan.
Oo maxay lagu sameeyey 70-ka milyan?
Khasaaruhu ninkaasina gaadhsiiyey.
Imise gaadhi oo dhuxulaa laga gubay? Miyaa laga gubay?
Wixii oo dhan uu ka dareeriyo oo uu soo eriyaday iyagiina magaaladii oo dhan baa dee qorye u soo qaateen waa dadkii dee eriyada deganaa oo dhan buu ku kiciyey.
Markaa dhuxusha halkii miyaanay oolin?
Halka dhuxushida halka bay taalaamiya kusoo noqonayaan. Waana dhulkaasi waa dhulku miyigu caadigaa ku hadhay, soo ma ogid?
Sax.
Miyigeennii caadigaa waa dhulku ku hadhay. Adigu prosecutorkii baan, inankii prosecutorkaa baan u tegey, yarkii baa joogay, yar baanu saxiibana, yarkan kuwa inamadii odaygii Xaaji Axmed dee hodheelkii lahaa Beder, maxaa la odhan jiray, Barsigo.
Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim.
Ha, marka Cabdi maxaa la odhan jiray, yarkii reer Shafi lahaa, Cabdi, yarkii baanu islo israacnay oo prosecutorkii buu geeyey. Prosecutorkii baa warqaqii wixii waan hayaa buu yidhi, waxaan u dirayaa buu yidhi Caynabo, Caynabaha isla qabtaan. Caynabaa la isla qabtay. War halkaa mar bay yidhahdeen, tuuladaadii ku noqo adigu, kuwii kalena way soo eriyeen.
Waa caynkaad.
Laakiin dee waxaa lagaa dee qarash baa layga qaaday, laakiin gaarigii, askartii raacaysay, wixii oo dhan anaa bixiyey.
Ka waran ninka, bal ninka dalka u shaqaynaya ee la xidhaya ka waran. Waa caynkaa dee wax meesha ka taagan.
Ha.
Wadankan aynu halkan uga doodne aynu u naqaano.
Iminka markaan soo noqonayay, markaan maalin joogay, yar aanu adeer u ahay oo walaashii oo dhimatay u tago Faransiiska degan ayaa baasaboorkan yar ba haysto oo qolooyinka dee Libiya soo maray buu ahaa, moogtahay. Dabadeedna Jigjigu kasoo degaan, moogtahay. Wajaale markuu marayey ayay laba askari isku qabteen. Marka waxay doonayeen in qaad noo qaad, ninkana geeri buu ka yimi oo walaashii oo reer Danmark bay ahayd, ilantuna aabaheed bay haysay oo Danmark bay ka tagtay oo Danish bay ahayd. Dabeedna odaygiinoo faalid ku dhacay ayay iyadii dhimatay, iyadoo odaygii haysaa. Inanka wuu soo cararay, markuu soo noqonayo uu doonayo inuu dib u soo guuraba, uu iskaga soo gogosto islahaa dee ciyaal iyo reerna waa u jooga xaggaase, 3 bilood kusoo dhammayso iska soo noqo, wuuna shaqaynayay, moogta. Ayaa Wajaala ayay qaar ku qabteenoo markay qaad ka waayeen, uu lacag siin waayey, bay la dagaalameenoo wuu iska celiyo. Ah, diintuu caayay, diintuu caayay ku qor. Shalay oo kalaa la xidhay, aniguna maanta oo kalaa nimid. Waa ninkiibaa, ninbaa Gebelay kuugu xidhan. Bal hadda cadaaladdu meeshay maraysa.
Ma jiro cadaaladee, waa la isbaadhanayaa, waa la iscunaya.
Waa nin waxaan ku adeer, ma diintaad cayday? Ii sheeg.
Feerahaaga lacag laga qorayaa.
Ah, wallaahi laana caayin buu yidhi, haddii aan caayi lahaa Somaliland ba nimankaas way nacsiiyeen buu yidhi. Ya wuxuu yidhi ii sheeg baan ku odhi, de si kale nuu maraynaa qodobka horta miyaa lagu haystaa istakfurulaysadee diinta haddaad cayday waalan tahay. War ma caayin buu yidhi, wax kaleba ha lagu sheegay diinta iyo nebiga toonna maan caayin. Nimankani dharkii bay igu jeexjeexeen, waanu isdilay, lacag baaday iga doonayeen, simple.
Waa caynkaa.
Dee garan nuglo garan
So qofka
Aro anaa ku sigtay xalay Anaa caawa ku sigtay inaan caayo, wallaahi.
nuglo diintaad caydabay. Garan nuglo Diintaad caydabay ku soo xidheen, moogta.
Caawa. Astaqfirullah.
Waa shaqo dadka lagu qaadho in la iska yaqaanba.
De waxaan ka mara baan inin sheegay, waa iminka berigii dhawaad ilaa November baan ka soo noqday.
Bal ka waran.
November tan qoyan baan ka soo noqday.
Waa caynkaa.
Dabadeedna aroortii gaarigaan kaxaystaa, waa inaan maqaaxida Gabiley quraac uga qaadaa, inankii u geeyaa. Dabadeedna arrinkii oo fudud haddaba meesha wax ay kasii xumaatay baan nin sheegayaa. Midda nin dawaca la yidhaahdaa haysta Gebile, waa Jibriil Abokor. Marka ninkii waana nin u doonata, soo maaha?
Haa.
Gacma yare yaa garanaya, waad garanaysa garanuglo gacma yare ee saldhiga gacma yaraan u doonto dee korneel isiga ka sarreeyeyba.
Kuwii habeenkaa eryadayo ka mid ahaabe gacma yare.
Show gacma yarow, ninkan kiis baad kaga fadhiisatay oo ninkani yaa kan inankayga haystaba. Show gacma yare wuxuu ku doondoonayay ilaa oo gacma yare wax ku soo geli. Dabadeedna gacma yaraa la hadlay Gebilayo, inanka caynkaas ma haysaan oo ii sii daayo oo caynkaasoo. Dabeedna waaye dee u sheega buu yidhi dawacana ma gacma yaraa soo hadlahaa, warqadda igu qora, dhag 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 dhag. Maxkamadda aroortii san 2 sano, 2 sano, 2 sano, 2 sanaa ninkiiba loo dhiibay ya. Dabadeedna stationkii baa loogu socday, waxa la yidhi jeelkaa buuxiyey, halkaa noogu haya maxkamadiina. Waar ninkii waa la xukumay gacma yarow. Dabeedna waxaan soo ogaaday ninka inuu xidhayeyba labada nin uu kiiskiiba diincay dhaafay oo labada nin oo kiis kaga fadhiistay uu kaga aargoosanaya ka kale.
War waxaasaa ka socda waddanka dee.
Wuxuu kaga aargoosanayey kan kale.
Isagaa lagu dhex dulmaa meesha.
Dabadeedna talaa igu caddaatay. Racfaan markaa waa la luqaadaa ninkii la xukun yahay maxkamadda racfaankana ninka haysto Cali Barraa baan u tegey. Wuxuu yidhi racfaan baynu soo qaadaynaa, sida sharciga ka tahayna waanu soo maraynaa. Dee racfaankii baa lagu sii daayey. Hase ahaatee dee maxaa inankiisaa shaqaynaya oo inankiisu xagga niga shaqeyn, nin odayaa buu dhalay oo aad u qaaliya oo dhinacna abwaanka jaamici ka ah oo kolley meelaha badan ood ku aragteene. Laakiin yarkiibaa ku hori soo dir baan ku uri $2,000 waraya abbaa was qarashkiiga dhammaayey. $2,000 buu soo diray. 2,000 waa qarash buu u bixina. Ka war kabtankii jeelka ka soo qaaday ayaa racfaankii iyo warqaddii sii deyntii iyo wixii marka la sameeyey ayaa jeelkii buu geysto. Markaasuu yidhi racfaan kalaa laga daba qaata. Hadda ma jirto. Waa ninkan waa tane warqaddii baan wataa, ii soo daa ninkan. May, racfaan kalaa laga daba qaato. Ma jira racfaan kaloo laga daba qaato. Maxkamaddii iyo anoo cadhaysan oo dhiig ugu jirin soo daa baa lagu yidhi, telefoon baa lagula hadlay. Bal ka war, wuxuu doonayaa inuu isna lacag iga qaado. Ya war waxaan kuri waad nacaysaa dadka iyo dadkaba waad nacaysaa haddaad aragto niyo ya.
War ay aro ayna ka dhex galay raali hawo. Ninkaa dawaco ninkii saldhig ee midoobaa soo maaha ee saldhig haystay Dahabshiil ka soo horjeeday. War aniga wuu iska kaa xiray, wax allaale iyo waxaan sameeyeyna may jirin. Kowdhe dirays baan xidhnaa, dirayskii buu yidhi muxuu ahaa bixi ma bixinayaan ku yidhi, laakiin muxuu ahaa waraaqi waan sitaaye wixii jeebaday damba kala baxa. War kalama baxaynay igu yidhaahdeen. Haddaba waxaan ku yidhi nambarkaa garaaco ninkaa weydiiya, isagaa iikiin sheegay waxaan ahay. War mar igamay dhegaysan, intii laba dibley xidhan bay igu xidheen meel yaroo muxuu ahaa eyda lagu xidhaniyo oo kale. Saldhigaasaa lagu xidhoo 3 saacadood baan ku jiray.
Ninkaas ninkaan is idhaahdaba waa ugu dhow yahay ama tol buu leeyahay, iska dhaafo kuwa ugu daranba waa nin cid u naxariista maaha. Kibirka ku jira ninkaa iyo siduu tacadigu samaynayo iyo ma garanaysaa dhinaca kale Ilaahay ma garanaysaa caafimaad ha siiye ninkan Samaroon ee jarankan asluubta ayaa xoog iyo xoog ila shaqeeyey oo Maxamed Kaahin iyo de maxaanka Maxamed Kaahin baan halkan miyaad waalantahay Xasan Gaafaadhi jaranka. War waxaan ku kiciyaa mar laftigeygu maan dab yaraysana ciiraan ku kiciyey siigo ya meel adag adag baan la galay laftigeygu maan dagaal yaraysan.
Arrintaasi waddankii way ka jirtaa. Waxaan ku uri dee midda kale masaa lagu odhan mid
Wallaahi caabo waa la isku hanjabay, waa la isku hanjabay.
Aniga tii igu dareed waxay ahayd markii la mid baa xidhan si aad sheegaysa lacag ka soo bixi moogta masaan ku ninku muxuu ku xidhan yahay. Dabeetana markaasaa laygu yidhi gabadh buu loo haystaayo nin qabo oo dabeetana ninkii xaalkaanu siinaynay ayaa oo maxaa gabadha iyo ka dhexeeya isaga waan ku yidhi haddii nin qabayba gabadha show. Waxaan ku yidhi oday maxaa la inan yar qabaa oo isna la daris yahay iyunbu odaygana ku agarko. Odayg waa kayidhi maxay gurigeega ka ag marmaraysaa, waa la ismaagayo. Odaygana waa kawanjaray baa ku yidhi xaafadaydaa lagu imi inta la ismaagayo. Dabeetana odaygii intuu wax ku dhuftayba mobilkiisiibaa dhulka kaga dhaco mise odayga ka qaatay. Dee waaba la xidhayba. Dee waxaan ku idhi
Dee horta isilaaliya markaad waddanka tagtaan taxadira. Aniga 2009kii waxay ku dhacay miyaan niga sheekeeya? Dahabshiil sartiisii ma garanaysaa quruxda badnayd weli waa halkii baan u malaynayaa ayaan taagnaayoo qof baan ku sugaya Dahabshiil galo Ingiriiskan markaa deganaan ka tegi. Waryaa nin baa halkaa ka soo cararay, markaasaa isbiirku ku ordayay buu isjiiray aniga, markaasuu dhulka ku dhacay. Laba xaggan taagnaa baa yidhi hayaay hayaay hayaay, waryaa war joog joog xatagine ha ninkiiba wuu susuxiyeyba. Halkan baarsigo ayaan duhurkii ku qaylaa. Waa aniga Maxamed Kaahin Carab Ducaale, Ilaahay ha u naxariistay mijir de wax khabaabiirtii oo dhan baan halkaasaan la fadhiistaa, khabaabiirtii oo dhan. Dabadeedna markiiba laba har joog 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 joog, waa ninku waa xanuunsanaya, dhulkaa laisku kay dhigay moogta sho waa lay calaamad sax kaasi Ingiriis ku tagay aanu ka daadsanno. Hooyadii wasa baan ku idhi oo ku yaroo gaari wata baan ku soo dhaco. Barwaaqaan ku jiray markaa wax la odhan jiray Deera Hotel Barwaaqaa la odhan jiray.
Oo inan Yeesifa baa markaa kiraysta baan u malaynaya oo lahaa. Dabadeedna halkii baan iska tago, sheekadii baan uga sheekeeyey. Waa 2009kii, waa intaan Siiraanya intaan xitaa qabsan bay ahayd. Markaasa hore sheekadii bay kula yimaadeen. Telefoon baaba ii soo diray macaashow, telefoonkeyga informationkeyga o dhan waa la hayaa. Kaasaan ku uri anaa inagu soo celinayay, waan u sheegay, waxaan ku uri noo dhiib Maxamed Kaahin baan la hadlay, hooyadii wase ii sheega meeshaad joogtaan, wallahi jeelkaan inagu guraya, car dib u soo qaraaca. Way, dee inta lay qaado baa waxa lagu yidhi adeer nin baa dee ku haysto, nin baa ku yaalla, nin aad wax u geysatay, anaa wax u geystay moogta oo hadda waa ninka anoo gidaar baan ku tiirsanaa, anigay jiiray ya kaartooyinka bismillaahi raxmaan oo nin dadku waa finish weeyaan. Dee waa taasoo inta la qaado jeelka leegoyaan isxariifiyo haddaan nimankaa ilaahay bixin. Waraad baan indhii salaamaya.
Bay horta wanjalaadaasi wadankii way ku badantay, aad iyo aad bay ugu badantay, weli gaar ahaan booliiska.
Arow ee arow dhiyo arrintaada mid u eeg baa imika 2003dii igaga dhacday, 2023kii Hargeysa lafteeda igaga dhacday. Aniga halkan City Center ba gaari yaroo ninkaas soo kaxaystay ba watay, anu maba lahayna. City Center oo halka waa halka ugu jaamka badan leh, gaarigu maba dhaqaaqaba. Gaariga aan markaa kulmaan istaagayo baawriga horeyso ayaa islaam baa saa horteeda iskugu tuurtay, sidaa iminkaad sheegaysoo kale, anoo weliba space badan noo dhexeeyo. Laba kalaa kaa kasoo qeliyay, alla wuu jiiray, alla wuu jiiray, alla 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 alla. Laba taraafiyo emoji meelay taagnaayeen mooye meelay ka yimaadeenna ilaa daaqadaydiiba gacanta ku qabsadeen oo ku furteenba. Waaradeer waxa ma jecel qabta qabta wuu kibirsay iyo anigiiba garbaha lay qabtayba. Waata gaarigii furahayga laga baktiyey, taraafigii baa la geeyey habeen meesha taraafiga New Hargeysa ku taalla, kolle qofkii yaqaana uu yaqaanaa. Meeshaasaa la geeyey. Waar anu waxba ma jirin, wax badan baa noo dhexeeyey, manaa jiraba. Laba islaamoodoo markhaatiyaana way wada taaba.
Dhaqankan Etoobiya ka jiri jiray maxay noo keenay innaga?
Oo ku dhuftay. Aduu
Waynu la soo noqonnay wanjalaadii baynu la soo noqonnay Etoobiya aynu kala nimi.
Aduu halkaa luqunta ay qabta waxay qabta bay tiri oo Dhakhtar Gabosa la geeyey. Gabosa nin caraba baa joogay oo markaasoo kii carabkaa wuxuu yidhi niyo waxba aniga ima muuqdaan buu yidhi. Waa sawirkii iyo wixii dee markii kharashkii wixii aan bixiya laga qaaday, waxba ima muuqdaan. Waataa tiri niman baa la socda markaas dee boji tolkeeda iyo waxbay sheeganaya boji waxa ahaayeen. Waa taa dee mid kaloo la yidhaahdo muxuu ahaa magaciisii oo isna lafahaya waxaasa oo Dr. Saleebaan miyuu ahaa? Saleebaan buu ahaa badmaanaya fooqa indha deereen istaankii hore Berbera ku yaalay.
Waraaye Qarashkaasoo dhan dee adaa lagugu soo dallacay soo maaha?
Dee anaa lagu soo dalacay, anaa bixinaya, hadda yaa bixinaya. Sababta taraafikii laygu xidhayba ee lagu leeyahay ma qof baad jiidhay baad dafirsantay, anigii daalacba lay haysta. Dr. Saleebaan mid la yidhaayo halkan istaankii hore Berbera halkuu ahaan jiray fooqa indha deerele iyo halkaa laga dhisay mid ku jira ayaa kii baan u geeyey oo lacag kale haddana iga qaaday. Markii ay tiri kii hore kuma qanacsani oo halkan bay xanuunaysa margiyadaas ay xanuun dheerfayaasha ay go'ano. Waa caaqilkaygii baa loo tago, dadkaygii baa loo tago, la yidhi dadka ka garbaxa maxaa tihiin oo anigii baa daalac lay haystaaba. Hadduu qofkii caadiga ahayn arkaya noonu dhoweyn istuuray. Dr. Salaabaanna aniga waxa ma qabtida. Dr. Salaabaanna wuu ku meesha ka bax buu yidhi, waxa ma qabtid buu ku yidhi islaantii. Tu warqadii saa u eegay, tii horena waa u sheegay, waxaan ku dhahay dhakhtarkaasna saasuu yidhi, bal adiguna eeg bal waayaho. Aduu markii dambe aan soo noqonay wuxuu yidhi waxba ma qabtid. Waa taa anigaas kaga soo baxay. Waa taa igu tiri markii dambe anoo niman kala wada soconno oo gaarigii aan wadanaba sii gelayna iga daba timi. Seti ede saaxiibul ciyaal baan ahay, iska ka reeb bay ku tiri markii dambe. Ya aduu markii dambe waxbaan sheegi maayo, waxbaan siiyey, sidii bay iga hadhay.
Stupidin baa ahayd intaasoo dhan ayay ku odhan lahayd iska kee reeb.
Haa wallahi iska ka reeb bay ku tiri.
Markii lagu yara canjiibay ku odhan lahayd
Maxaa laga ceshay? Lacagta iga baxday baa ka badnayd ba waxa siiyey.
Ah, exactly, waa stupidis weeyaan.
Ya.
War waxaan iska ilaaliyaaba watan anigu inagu dardaarayo.
Ha iska ilaaliya baabuur haddaad wataan, khatar wey.
Baabuur baad sheegaysaa, anigoo aan baabuur wadan ba ayo gidaar baan dhabarka ku haya, gidaarkan Dahabshiil ya si kale wax iga qaadi waayeen moogta. Marka waa filin la yaqaanay. Marka exactly waxa weeyaan keligiina waan socon jiray magaalada oo keligii baa iska warwareegi jiray moogtahay. Marka qaar baa detailskayga oo dhan baa la hayay, laakiin wax telefoonkayga, magacayga, qoladaan ahay, everything. Ku yar baan ka sarifan jiray caabo reer Daahira, ma aragtay halkan ka soo horjeeda, meel yaroo ka soo horjeedi jirtay. Hortalo macaabigan buuba ahaa waan malaynayaaba lacagta. Marka markay lacagta igu godana wuu ii soo diri jiro, ii soo diri baan odhan jiro. Maalinta baan ku odhi, anigo haddaan iska baxsado aan ama aad weydo yaad lacagtaada u dooranaysaa. Kaasuu yidhi, adeer waaba ii abtiriyeyba. Wallahi billahi, waxa weeyaan dadku waa imtixaan weeye.
Mataqaanaa wadankii markaad tagto, anigu waxaan sameeyaa, maaragtay, dadka masaakiinta iyo meelaha guryaha la dhisaya iyo makhaayadaha yarar ee dadku iska furay, intaan dhar yarar intaad iska soo qaadato, sandal yar iyo wax iska soo qaadato, kuwa maaragtay kuuliga iyo ayaa laysu ekaysiiya. Anigu kuwaasaa iska dhex geli jiray moogtay, shaah iskaga cabi jiray. Maalinba waxa dhacday guri aan dhisaynay ayaa gabadh baa makhaayadda meesha ku haysatay. Marka aniguna halkan iska fadhiya. Marka gabadha makhaayadana way garanaysaa qolada dee gurigan ninka loo dhisayay iyo qolada meeshan, iyadu way aragto, way garanaysaa. Iyagoo sheekaysanaya baan aniguna meeshan iska fadhiyo, shaah baan iska cabiyo, iyagaan iskala sheekaysanaya iyo qaar kaloo meesha fadhiya. Marka dambe gabadhii iyo laba dumar oo kale u yimi, way suuraysanayaan moogta. Marka anigii baa laygu yidhi ninka guriga loo dhisayo waayo iyo waxba la isweydiin city waa ka ninkan kuuliga ah. Marka dadkan iska dhex galay moogta, saa lagaagaba garanba oo cidba kuu shaxado soo warkani waa mid xayraana. Waa markaa ku socday ilmaadeerayaal. Laakiin way jirtaa arrintaas. 2000 bay haddaan malanaya halkan la hotelkan la aado Togdheer hortiisa anoo taagan maalin oo maalinta maalintii ka dambeysana ka dhoofiya waddanka ayaa waan saasoo kale aan u dhaqaaqay. Mid meesha taagnaa baa gacantiisu saa igu dhacday. Anigu waan iska socday moogta, ninkii oo dhinac socdun baan arkay. Dabeetana war waa maxay baan ku uri. Markaan arkay dee xanuunadu iska socday isaguna isuu kule miyaad ii yeedhin, maba garanaya hadda ninka. Marka yaa war ku socday ilaahay.
Muxuu yidhi? Culimo jilaal maxay lagama qabto leeyahay
Isinka iyo Johan iyo ku socday maxaa la yahdaa iimaan iyo miyaad seexateen?
Wareedhe bisinka may hadal maanta oo dhan miyay ka maqantay telefoonka talow?
Bustay soo qaadato way meesha busta yar inta dhigata ku seexatee. Iimaan bay bedeshay moogta.
Aroor dhoweyd baan dhegaysanaya iyadoo faqashtii naarayse. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Niyo coday leedahay bay meelaha la wareegaano sababtuu la wareegaan baan garan waaya.
Way la wareegaan kaa ay la wareegaane meesha maasha Allah bay iyo meelahaasay soo dhigdhigaan waan tuura baan idhahdaa tuura eh ya
Dee garan nugle arrintaa lafte arrintaasoo kalea lagu haysto alla, laakiin niyo maan moodi jirin baynu military.
wareedhe laakiin caabow anigu waxa horta
Waxaan ku wuri berigii hore soo tababartay. Dee waad aragtay guriga xagga dambe wuxuu ku lahaa geedh moogtahay. Guryo mataqaanaa xagga dambe iskaga yaallo laba nusbaloor iyo nusbaloor kala jeed.
ah
Geedhkii dhammaaba si dhulka u taagnaabu korkeeda ka biiteeyeba. Marka si xaggaa ka carareen, si xagga ka ordeen, yaa ku socda ilmaada reer. Habeenkaas waxa guuti dheereed baa ku dhacday ninka.
Magara nugle oo niyow sheekadani ma dhaba iminka inaad ka ciyaaraysa baan moodayay.
Waa dhab wallaahi.
Oo militarigii buu ka baxs booliiskuu ka baxsaday.
Nimanba Dambe waa la qabtay markii dambe, xagga kalea lagaga soo wareego, shaqaab baa dabadda joogay.
Oo ninkan haddii berigii faqashtii Madheero lagu xidhan anuu ka baxsan lahaaye.
Bismillah, waxaan ku yidhi xildhibaan iyo waxbuu isu sharaxay, nimanbuu mashruucoodii ka hor yimi moogta.
War yaa hayaa.
Dabeetana gaadhigaa laga reebayay.
Gaarigaa laga reebay. Wallahi easy baan qaar waxa weeyaan nin baan jeelka ka soo daayey, midna waan soo daayey berigaas aan ninkaan soo daayey muddo kadibna Mid baa markaa tolka iyo odayaasha xidhay, moogtahay, oo isagaa gardaraa.
Arow, nimanka waa xidhxidhaya niyo waa niman khaldan wey. Xilligaad isley waad hurudaaye, macawisi aad sidatee, xaaladaadu qarba qarba tahay bay isku kaa soo beegayaan, moogta. Ninka macawista dacalka haysta oo cararaya balgarabkiisu waana nin dheer oo 2 mitir ah oo macawista dacalka haysta.
Labada habeennimo ayay ku imanayaan.
Suldaan la xidhayba maalin layga sheekeynayo, igama leeyahay billi nimankaasi si wax u galaan. Ya suldaanka sheegi maaye. Ya macal macawisti baa ka dhacday weliba dee meel guri iyo duhur cad baa lagu dhex qabtay magaalada, moogta. Marka dhinac waad ka naxasaa, dhinacna saacad baan ku qosleeyey, moogta. Waryaa tiig taasaa garay nuugla ku dhacday ya.
Ha, waa kan macawista dacalka haysta ku soco gara nuglo.
Oo gara nugle maxaad ka sheegaysaan? Inantii gooshaba markii la qabanayay waad arkayseen nimankii. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa nimanka marka wax qabanayaan niyo ma naxariistaan.
Wartaa waxaa ka darnayd suuqa Hargeysa annagoo marana, mid yar oo dhallinyaro ah ayaa islaamba wax kala cararay, wax iibinaysaa. Markaasaan isir islaantu hadday cararto, ay ka daba cararto, alaabtaa laga qaadanay. Gacantan qabto, waxaan ku idhi anaa ku siinaya, de iska joog. Boliis baaba laigu yeedho, waxay tiri islaantii baa igu dhegto, tiri kanaa la socday, kanaaba la socday, isaga naftiisa la socday.
Innaa lillaah.
Wallahi dirqi baa laygaga sii daayay, dirqi. Nimanka booliiskuna waxbaba ma dhegaystaan, waxay doonayaan inaad wax u laabto, gebigooduba inaad wax u laabtay doonayaan.
Waar gara nuglow, berberaankay waa maalmihii dhowtaan ku maqnaa, ma ogtahay? Dabeedna gaarigaa watay stiikarkaygii baa ku sharaxnaa. Dabadeedna istabtan ugu dambaysay maxay ahayd niyo magaalada inay soo xigto 110 magaalo weerar baa xigay tan Hargeysa, xagga Hargeysa Dacarburuq bay ahayd ya.
Xamaas baa Xamaas.
Taas taa maya, mid baa ka horeysa, taasay ku xigtaa. Ayaa nin baa waddada bartimaheedu istaagay, gaarigii baan qaboojiyey.
Ta qudbigu ku yaallo.
Haa, hal waxa weye mid kalaa ka horeysa aftardaa Hargeysaad soo gelaysaa. Waxaan ku uri gaarigii ayaan watayo, sticker burcaan ka imiyo, waan naashif baa layga soo dhigayo, garbaha layga soo diirtay. Markaa Berberaan laba casho iska joogo.
Oo hadlayo Markaa miya ma hadlayaa tan Hargeysa looga baxday hadlayo ma looga
Tan harge maya, xagga Berberaan ka imi. Marka magaalo unbaa xagga tuulo yar unbaa iga xigta xagga Hargeysa, ta ku xigta weeye.
Ah, okay.
Marka magacyadooda ma kala aqaano, way badan yihiin ilaa iyo ma garanaysaa. Marka nin baa bartamaha istaagay, wuxuu haystaa bud buu haystaa, dhinacan uga waan soo qabajo gaarigii dhinacan dhinac marba dhinac. Markii dambaan jooji, markaasuu yidhi wallaahi laan marayn. Gaarigii buu hor taagan yahay. Kaasaan soo dhaadhacayoo inan kalena wela socdo, war bastar yaho bastarka laga soo gooyey ma garanaysaa? Ani dhib telefoonkii baan ku idhi, telefoon gaarigaan kabi ii dhib kan waan xidhayaabe. Waan jabay moogta. Markaasuu qabo haraan xidhine, waxba maan go'een wax nasii. Oo markaa hadeed wax doonaysad ma waddooyinka dadka isku taagays qaacda caldariiq aa telefoonka ii keen, ii keen. Aan la hadle jarankii booliiskii ya, war may garanaysaa aniga warya? Markaasuu ku garaba uu dawaqay moogta. Halkaasaan gowdhe telefoon ma leedahay baan ku markii dambe uu saaxiga keeno, intaan wuxuu qarqaraacay baan ku uri waan kugu shabee tag ya. Dabadeedna show dhowr gaariyo igu horreeyey buu saa ku dhacay. Kuwii baan u sheegay anu markaasaa war iminkaa baa naloo sheegay, war kuwan baxaya buu yidhi ya. Gawdhe markaa waxa weeye dee baad buu ku qaadanaya meesha, balka warran qaada caldiriiqnimo. Markaasaan kuri war ayaa tahay baan kuri. Markaasuu dee yidhi reer hebel. Markaasaan kuri hooyadaawos ya ha ceebeen reerkee ma tihide bastaryo. Markaasuu me wallaahi waanahay caynkaa caynkaas waa ma tihid kelib, war waan ku xidhayaa. Markaasaa ilaa qoyskii hoose ii sheegay. Markaasaan kuri hadda maxaad reerka u ceebeynaysa? Reerku iyagaa wadankii haystee ya kelibiyo keen telefoonkaaga, waxaana ceebeynin oo ceeb weeyaan, iminkana iska tag. Ma ku sii qaada? Maya, hay sii qaadin.
Wuxuu doonaya xaggaas waxna uma tuuran kuwii kale u sheego. Marka waniyo markaad u fiirsato waa very funny waddanku, ma ogtahay?
Ismaaciilow, soo dhawow, cabaar baad naga maqnayde. Ma joogtaa, Ismaaciilow?
Xoogaa baan idinka yara maqnaayo, idinkoo hawshii karkarinayaan ayaa igu dambaysay moogta qolooyinkii.
Waad iska sheekaysanayna imika arrinta halkaas may nala gashay waddanka iminka.
Haa, waar waddanka insha Allah ilaa kheyra ka dhigaya, meel fiican bay wax marayaan.
Maxaad akhbaar haysaa ee cusub ee soo kordhay dabadiyo gudatoona?
Wallaahi arrimaha dibadda isku daacakiran.
Madaxweynena lahaa wuu tegayaa, safar buu baxayaa, waxbaa soo socda. Mee wixii isagoo waxaan suuq baa la gashadaa.
Iyo waxaan u malaynayaa Etoobiya markay danaleedunbay xoogaa neere dhaqdhaqaajisaa, laakiin wax badan oo jira ma jiraan. Barnaamijyay keentay ay dhinacna Xasan Sheekh bay kala wadaa, dhinacna inagay nagala wadaa. Marka labadaba waxbaa uga qabsoomi laha, damacna waa ku jira Etoobiya. Marka wallahi ma garanaya inuu bixi doono, laakiin saas bay leeyihin, madaxweynuhu baxayaa bay leeyihin. Shalay saasay lahaayeen, daraad heshiiskii MOU ga wax laga bedelay bay soo celinayaan bay lahaayeen. Marka ma garan karo say wax u jiraan.
Iyo aniga waxay soo baxdayba sidii kooxdii CBB da la odhan jiray, koox arrinta propagandada kusii daysa suuqa inay meesha joogtaba arrintani meel ka oo marka xaalada jiraan dadka lagu jeediyo.
Waa run, may waaba jirtaabo. Iminka 3dii bilood oo dambeeyeyba dawaniinku lahaa qolo baro Farmaajo ay nala joogtaa. Marka qoladaasi way la dhex joogaan dalka, habkii uu Farmaajo isticmaali jiray miidiyaha, waxbaa soo socda, waa caynkan, wadaniyada beenbeentee la buunbuunin jiray, dadka qaar oo la weerari jiray. Weliba way iman doonaan caabow, igamana aha mucaaradnime, iyadoo dadka guryaha loogu daato, la weeraro, la isku dayo in la caburiyo dadka codkooda iyo maaragtay dareenkoodaba. Dareenka markaan leeyahay waa dareenka doonista ciday u codayn doonaan loo cagajugleeyo, way keeni doonaan. Xukuumaddana de iyadaaba samayn jirtay senaariyada ah markay mucaaradka ahayd, intay iyadu isduqayso odhan jirtay xukuumaddii hore waxaa guryaha dadka ugu dhacday, hablaa la eryanaya. Kuwo ka mida iyada oo reer ahaana ayaa saa samayn jiray oo xukuumaddiina ka tirsanaa ayaa iyaga u shaqayn jiray kuwan mucaaradka. Marka iminka iyagiyo muxaafida oo dowladdiina haysta oo isku dayay inay wax qariyaan, de maxaa u diidaya hadday sameeyaan? Lagana waxaan leenahay waar waddanka intii aad maamuli karaysaan maamulo, Ilaahay idii qoray, si sharaf loo waddanka uga taga markay idii dhammaato.
Ismaaciilow, dhinaca kale markaynu ka eegno, anigu waxaan qabaabaa niyow nimankan xitaa iska dhaaf, weli laguma mucaaradin, weli xitaa 0% laguma mucaaradin. Nimanka haddana heerkaa taagan waa very very weak. Bal nimankaasoo malqacad yar mucaaradnimo looga dari lahaa, sidee noqon lahayd arrintu? Ya waayo mucaaradnimo maalintii hore Muusa ku yidhi 100 cashaan siiyey, haddana xoogaa buu ugu kordhiyey, kadibna ictiraafkii baa yimi, dadkiiba dhinac bay u wada jeesteen. Haddana waxaad moodaa de iyadii horta waxaan hadlee meesha de ka buuqayaa ee lasoo saaraa iyada unbay ka yimaadeen inta badan iyo maxaa iyo maba jiraan. Anu maba arag baa wax de ku beesgaraysan.
Ee Arab xusbigii 7da sane la eryanayay ee talada hayay ee waxaan kuri mucaaradnimada dee waxaan kuri aynaan arag weligeen lagu furay ee imika talada ka tegey ayaabaad moodaa markuu hadlayo tala bixinta iyo lahajeclada iyo titibinta inuu ka shaqaynayo. Xusbigii talada hayay ee imika joogaa cusubay sidoo kale aad mooddo weli in isagu mucaarad yahay.
Inadeerow, Sidaa inaad iska rab dhigtaba ayaaba horta xaaraana, oo waxaad ku garab dhigaysaa markii uu lahaa Ciro Muuse ila soo hadlo, wuxuu moodayay wasiirkiisii uu igu khaldamo, wasiirkiisii arrimaha gudaha meena Kaahin buu moodayey.
isdhex cararaya.
Ya halkaa taagnaa, bartaa taagnaa ee ka dhigayay Inuu, ma garanaysaa, isagu wuxuu islahaa madaxweynaha dee fashil buu islahaa, ama dee meel hoose dhig feker caynkaasa, ama dee wax caynkaasoo feker, laakiin dee wuxuu tusayay laxajeclo. Isaguna siduu u tusayey dee sidaan kaaga sheekeynaya, dee ma garanaysa, uu fahmi waayey inuu laxajeclada waddanka isna uu ka qayb yahay ayuu moodayay Muuse. Horta halkaasay kala taagan yihiin. Oo iminkana waad aragto dee siday noqotaba Muuse markii ictiraafka kabal ahaan baan kusoo orday buu yidhi. Waxa ka horreysay maalin ay wax dhaceen uu Muuse u yeedhay. Waxa ka horreysay xabadihii Muuse lagu weeraray ee, ma garanaysaa, ee sida sharafta iyo wanaagga leh, ma garanaysaa, dee airportka markuu ka tegayey. Nacam, intaa haddii lagu samayn lahaa, ma garanaysaa, alle maalintii mudaharaadka dee ay wadan mudaharaadayeen uu lahaa sanka iyo afkuu qiiqaga galay.
Beriyo walaalo.
Marka waxaan ka wadaa waa kala different xagga laxjeclada dee wadanka. Markii horeba waynu kala arkaynay oo laxjeclada dee labaduba wadankay wada leeyihiin, laakiin waa loo kala laxjeclo badan yahay oo loo kala
Eero saad u qiimaynaysa ayaa xun. Waxa weeye Cira markuu hadalladan lahaa muu ogeyn. Marka ad waxaad leedahay wuu ogaan buu yidhi, laakiin muu ogeyn.
Inuu madaxweyne noqonayo.
Bal halkan baa haa soo dhaweynaya, halkan soo dhawow.
Maxaa tirgara dhuglow inuu madaxweyne noqonayo?
Dhawey, waan dhawey, aad baa umahadsantihi, thank you.
Hadalku leeyahayba muu ogeyn. Hadalku muu ogeyn, marka iska dhaaf madaxweynaha.
Anu waa runtaayo, anuu hal mid baabaan iman doontaan aaminsanay. Iminka ninkii la odhan jiray inaad kole wada xasuustaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii la doortay nidaam dadka wadaniyadu ka gaday, markii kursiga uu qabsadayna uu isbedelay aidiyadii uu kusii joogi lahaa nidaam dictatorship oo sidii madaxweyne Siyaad Barre oo kale ayuu u dhaqmay. Qolooyinkii mucaaradka Xasan Sheekh ka mid ahaa way ka faa'iidaysteen oo dadkii bay ku iftiimiyeen, waxna iyagaa sameeyey, waxna isagay maaragtay ay madaxa u geliyeen, oo dilkii inantii oo kale ka mid ahaa iyagoo laysku tuurtuuray oo kale. Marka iminka madaxweynahan jooga hadda ma arkayno, laakiin dabeecaddiisa waxaad arki doontaan 2 sano kadib uu la soo baxaya marka mandatekiisu soo dhawaado. Iminka uu isnabayaa, wuxuu isleeyahay dadka isku hay, doorashada dambe ka shaqee, waayo xidxidashadii baaba bilaabantay iyo inuu haddaba bilaabaan wasiiradiisu inay dhahdaan madaxweynaha waa ictiraafkii buu keenay shanta sanee dambe. Marka waxyaabahan xitaa maalintii dhaweeda salaadiinta lala kulmayey. Marka waxaa dhici doontaba adigu markuu 2 sano ugu dara ama 3 sano markay soo dhawaato doorashadu isagoo dabeecaddiisii caadiga ahayd la soo baxa. Weliba mid baan dareensan oo aan dhameeyo, madaxweynahani ku dhac ma leh oo madaxweyne go'aan qaadan kara maaha. Marka haddii dadku madaxa isla galaan, xaaladaasina xaalad aan qurux badan inuu tala kaga baxo waa laga yaabaa, laakiin go'aan uu isagu dadka ku kala badbaadin doono marka la isqabsado madaxa la isla galo, weliba isagaana bilaabi doono waxaa madaxa la iskula qabsanayo, kala saaristeediina ma yeelan doono. Waa sifooyinka ka muuqda markuu mucaaradka ahaa ku socda.
Halkan bal abti soo dhawow, waa ku salaamay. Maxaad haysaa caawa? Halkan mana maqlaysaa? Halkan waa mashquul baan malaynay. War Sakiyo, bal ii waran, soo dhawow Sakiyo.
Waa mashquul, in yar baan nin odhanayaa wala ibada baan sugayay.
Waniyojow, waxaase way seexatay, waa soo jeedayba.
Oo maanta oo dhan baanu ku yeerinaan lahay bisinkaay bisinkaay.
Waar waa Wallahi maya, habeenkii baa marmar markay ciyaalka seexdaan baan israahdaa wallahi shaqa aqalka ka yara qabo ilaa maalintii oo dhan waa la carabaya.
Waa runtaanba telefoonka intaan xagga kaga tagaan ku hadla earphoneka moogta.
Waka wallahi shaqan ku jira waxaan sidii sanqadhayay maqleen. Inaadan dee dowladdani waxa weeyaan imika ma dowladda marka waxa ka sheekaynayseen anigu ma arkin waxaan la xidhxidhaya, laakiin imika intan maqlayay dee imika yaabun baa ii soo baxay. Wallaahi iyo bilaahi, mar haddiiba mataqaanaa waxa weeyaan inta waddada laysku tuuro talo maxaa policy looga soo saari waaye, insurance loo gelin waaye gawaadhida? Waxa weeyaan dadkan maxaa loola dhiilgarayn waaye? Ilaan ummadii gaadhiga iyaga u dayn maayaane.
Dhulkan la leeyahay mataqaanaa waxa weeyaan wadooyinka istaagayaano, waxa weeyaan jeelkii baa laaluush lagu kala qaadanayaayo, waa la iska kaaxidhaya. Xalaytana waa anigii maqlayay, haddii dayn kugu go-ood iska bixin weydo, inta lagu xidho oo intaad doonto xidhnaataa, marka lagu soo daayana lacagtii waad bixinaysaa. Dee meeshu miyaanay fiicnayn in loo fakero oo aan
Imaan Ducale waa taasi ka hadli mayso, waa lasoo xidhay moogta inta lacag loo qabsaday. Suuq baa odhanaysa imika waxay mar labaad baa lagu xidhi. Ku soco.
Wallaahi bilaahi, waxa weeyaan meeshii waxay noqotay shaagle laga baqay. Anigu markaan intaa maqlay ayaaban idhiba show laba jeeroo hore oo aan tegay, Ilaahay baa na soo seef gareeyey, waayo meeshii de way waalatay mar haddii aad aragto.
Waxay kuleedahay anoo lacag iga maqan tahay baa anigii laysii xidhay bay kuleedahay.
De waaba mucjisaba haddii ninka qofka kaa lacagta badani lacag buu ku dul saarayaayo, wallaahi bilahi jeelka lagugu uruurinayaa, waaba mucjiso. Markaase haddana laleeyahay qofku diintuu caaya ama lagugu xidhaya wax nonsense, mase haddana la isuka oo waxa weeyaan markan imika saa u eegno tii afweynaaba waxa weeyaan malaa xaggaa kaga fiicnayd baa la malaynayaa. Waa maxay meeshan waalatay? Odayga Cirase xaguu beryaan ka baxay? Miyuu isna mahurdadii buu ku noqday? War meeshu waa waxa weeyaan waa wareersan tahay. Afar ciyaala meelahan ka ajabo oo intaa le waxa weeyaan ictiraafkii buu keena. War ictiraafkan sow lama arko dee, iyay afuni naga noqonine. Ictiraafku waxa weeyaan waa inuu shaqeeyo. Haddii uu shaqayn kari waayo, odaygana ha la yidhaahdo iska ilaali meelahan aad u dhoofdhoofayso, diyaaradii Abstain baa lagu saari doonaa, meelaan ogahay baa lagaa tuuri doonaa. Anigu waxyaalo badan oo aan ka dhageystay oo aan ka akhriyey waxaa ka socda.
Oo ma kula tahay? Anigu maalin dhaweyd baan shakiyo, waxaan idhi ile niyo odaygii meel lagu haysto ay uu yahay madaxweynaha noo joogay ku soco.
Wallaahi bilaahi saan u maqlay waxyaalo badan, weliba nin Carab ah oo diyaaradda kaxayn jiray uu kaga sheekeeyey. Waxa weeyaan waa mucjiso, waa qiyaamihii oo de horteena la keenay. Anigu waxaa leedahay odagan Ciirana marka uu socsoconayo meelaha ah iska duulduuline, ummad kaxayso oo diyaarada aanad garanayna ha iska fuulin. Looma jeedo gacan yaroo sidii islaantii kuwiinadii kolba aad haadhaadinayso. War meesha inagoo iska fadhfadhina, walaahi bilaahi adigan arkay imika xalay waxaan arkayay iyadoo laleeyahay dad leeyihiin meeshii Ciisa le Gadabiirsi baa le meeshan wata ka bilaabatay dagaalka uu inagu soo riixayo odaygii Caloolgeele ee shalayta yidhi haddana halay doorto oo madaxweynean u socdaa. Anigu garamayo madaxweyne islaantiisiyo dhaqaaqi karla isagiyo caloosha waa de waa ummad kala jeeda caruurtiisiyo dee waxa weeyaan midna uu Hawiye u guuriyey siduu Xasan u boobo u baado oo Somaliland lagu diro. Midna mataqaana waxa weeyaan madow iyo balaayo iyo u guuriyey. Meeshu way waalatay. Anigu waxaan leeyahay Somaliland waxa weeyaan dadka horta ciidanka, weliba askarta, weliba booliska, waa in lacag ku filan la siiyo. Xaaraantan bay moodayaan lacag, laakiin xaaraantu way gudhaa, waanay kaa daba imanaysaa. Waxaa kuu fiican $100na ha ahaatee inaad $100kaagaa aada iimaansato. Anigu waxaan imanayaa waxa isku keen waalayba ee ummadii waalay ee xagga kale ka jeediyeyba waxa weeyaan waa xaaraantan. Ninka dadkan la leeyahay meel baa loogu daatay oo waxa weeyaan raggii waxa weeyaan dee mediaha dee ama mediaha ku jiraan ama dee mataqaanaa news reader ha ahaadaan ama reporter, waxa weeyaan la leeyahay meelahoodii baa la jajabsanaya. Dee awalba iyagaa kamarada kuwani xidhayayo, kamaradii unbay sii fureen. Marka waxa weeyaan dadkani tuugnimo u daa. Dadka maanta Somaliland haysta social media baad garanaysaan oo odayga Cabdiraxmaan waa kii odhan jiray waa lasoo tuubaraacay, oo waad garanaysaa markaa meelaha uu ka maqlay ee uu ka dhageysan jiray. Waad arkayseen mataqaanaa inuu lahaa ninkii ooyaye waxweeyaan dadka jooga social mediaha sida TikTokta hala keeno, ha yimaadaan. Waa maanta waa dhex taagan yihiin. Waxa weeyaan mid baan arkayaa maantadan live soo galay oo yidhi anigu ma ihi Somalilander, laakiin lahjadii baan already bartayoo waxaan doonaya inaan halkan joogo. Marka dee wadanka waa qasan yahay wallaahi bilay. Islaan gaadhay haddaabay iska gaajoosay ku weydiisatay lacagoo ay tiri uniyaho waxba ma hayste isii, waxay ka fiicneed markii inay tiraahdo waar iga hadha aan ninkan la faqe.
Laakiin waxa weeyaan dee ummadii wallahi waa la isboobaya, maalin dhow xoog baa la iskaga qaadaya, xoog baa la iskaga qaadaya. Marka ninna waan arkaya lahaa foostooyinkan ku riixnaa dadka madaxda ah ee aan mataqaana reerka dee meesha hayste ahayn. Waxa weeyaan foostooyin baan ku riixnaayo, waxaa ka mid ahaa ninkii muxuu haystay ninkii maalintii dhaweetay hebel Daarood ee meesha laga qaaday, Daaroodkaasaa magacaasaaba neceb ahaybe. Inaadan waxa weeyaan wadanka waxay fiican tahay haddaynu doonayno in horumar la gaadho, horta dadka booliska ah, ragga booliska ah ee dreyska sitaa ee mataqaanaa waxa weeyaan register garaysan waa in lacagta loo kordhiyo. Ninkii la arko isaga oo laaluush lagu soo oogo, weliba lagaga duubo secret camera meelo loo geliyo, waa in meesha laga tuuro. Haddii kale wallaahi hore u socon mayne ee dib u socod bay noqona. I think wixii laaluushka bixin jiray qaadan jirayna malaaberiga Afweyne reer dadkan reer Somaliland, weliba dadkan Isaaqoon bay ahaayeen. Dad waalan baynu nahayba aan dowladnimadaba upside down ka dhiga. Marka waan salaamayaa ee ku socda inanta halgana soo dhaweeya.
Halkani ma joogtaa? Halkan waa mashquul baa laga yaabaa. Iimaan Ducaale, aadna ma joogtaa mise way seexatay Iimaan? Miyaanay maalin u ahayn imika? Warsakiyo ku soco, ma joogtaa?
Maqlay. Asalaamu calaykum dhammaantiin, aad baan
Waan joogaa walaal, waan joogaa.
Calaykum asalaam. Muudi yar gal. Muudi yar gal.
Miyaan Hadlaa?
Ku soco. Halganay, haa, ku soco.
Haa, ku socda. Waan yara dhegeysan si aan topic ula yara qabsado. Caabiyo, waad mahadsantahay in adeer, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo akhyaarta sharafta leh. Inantaasi ha ku socoto. Bal iminkaan soo galay topica si aan ula yara qabsado, waad yar dhegeysanaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan idin dhegeysanayay, iga raallihaada, waa idin dhegeysan.
Hayo, qof baa muudka la siiye, waxaan ku uri meega la siiye, dee sug iminkaad soo gashay, muud yar gal, ku soco Halganay.
Okay. Horta marka hore waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dee anu ma garanayo topic aad ku jirteen, laakiin anu yarun baan idinka dabageynayaa, tiinana waa idin
Anigu imika topiga caynkaas oo kumanaan jirinoo waan iska sheekaysanayna markii dambe, markii horena wax kale ka hadlaynay. Dee ku soco wixii qofku xog haya iyo update iyo
Ha, wallaahi dee arrimaha ugu waaweyni waa arrintii uun Etoobiya oo dee madaxweyneheenu uu ka helay caasimad official ah. Laakiin u socoto uun arrintii MOU-gii oo laga soo saaray dustbinkii markii hore lagu dhigay deminka Abi. Run ahaantiina isagoo aanu ka soo saarin, dowlado waaweyn oo inaga xiriirina lalihii ay ka soo saareen ay arrinka riixayaan, dibada ka riixayaan. Arrintaasoo run ahaantii dee hawl soo kordhay ah oo marka dee madaxweynaheeniina arrin weyn uu isna ka dhawaajiyey oo ah sida dee inkastoonu dadka u sheegin, laakiin hoosaanu dadka u maqmaqlay ay ka jiraan in MOU-ga ismari laayihiin dowladda Itoobiya iyo Somaliland madaxweynaheedii, oo run ahaantiina aanu aada ugu sabooreyno madaxweynaha arrintaa oo sida geejisan uu u hadlay, oo ay dee salka ku hayso shalay markii MOU-gaas la waday iyo maanta inaynu kala duwannahay, oo dee shalay ictiraafna ma jirin, dowlad si rasmiya saaxiib inoola ahoo aynu maaragtay ku duulayno garbaheedina may jirin. Waxaynu ahayn dhanka waraaba dhankii loo eryaaba waa bannaan. Waxyaaba badan oo dee afgaradka wadahadalka aan heshiiska u bedelmin aan ku galnay baa jirtay oo is-afgaradka ahayd oo ku qornaa. Dee tiibuu markaa madaxweynehen iyo dowladda hadda joogta ay dood ka keentay oo yidhaahdeen anagu ma diidanin in arrinta la bilaabo oo aynu si dhibliya u galno haddaa tiin dowladda Itoobiya, laakiin dee eegis baanu xaq u leenahay. Dowladdii hore ma joogto, dowlad cusub baa wadda ka timi, xaq annagaa ule oo maadaama dastuurku noo ogol yahay inaanu heshiisna aanu u bedelnayn MOU-giyo, de wax heshiisi aanu dhicin ee safgarad ahayd totally 100. Barigii MOU-ga waxaa jirtay in madaxweyneheyni Muuse Biixi 50 sano isagu yidhi, iyaguna 100 ay lahaayeen. Dowladda hadda joogta iyo Cabdiraxmaan wuxuu taagan yahay walaa 50 walaa 100 midna ma ogolin anugu, 20 ilaa 25 baa laga sheegayaa inuu madaxweyneenu istaagay.
Halkaa la isku mari laayahay, dowladda Itoobiyana tii hore ku adkaysanayso. Waxaa kale laysku mari laayahay, qodobada laysku mari laayahay ka mid ah waxyaabaha ay bixinayaan iyo inaga faa'iidada inoo soo gelaysa, oo uu Cabdiraxmaan ka diiday diyaaradan shirkadda diyaaradaha Ethiopia Airlines. Yidhi diyaaraddu waabay kici karaan, dee shirkaddu way kici kartaa, kuma geli karo heshiis intaa leeg. Waana sida saxda dunidaba ah. Waxaa jirta ee kale, MOU-gu ma base buu noqonayaa mise wuxuu noqonayaa business, deked business? Labadaana waa la isku hayaa.
Okay. Solid, solid. Anaa joogay Ethiopia, meel kasta joogay, solid.
Warama jooga, ma iska daa walaal, hold on. In la iga dambeeyo waxaan halkan uga hadlaya, in la iga dambeeyo in la iga horeeyaba. Marka very simple, waad hadli doontaa. Marka waxa ugu weyne ugu muhiimsanayna waa taa in dee base military uu runtii dowladdeena hadda joogta xaqiiqatan aan kuna ammaanayo inay ka geegayso base military oo dee kira ah, okay, laakiin wadankii maadaamuu jaarina leeyahay in arinkaa aad qotadiisa loo eego. Wadan Afrikaana yahay, dunida saddexaad inagula nool, jaar aynu nahay, inaga population badan yahay, baseka militariya la siinayo iyo halka laga siinayo oo iyagu inay ku gorgortamaan aan ahayn. Somaliland waxay taagantahay kuma gorgortami kartaan idinku baseka military halkaan idinka siinayno haddii aynu ku heshiino habka aan u rabnay baseka militariga inaanu ku bixino. Marka adigu arrintaas waa laysku mari laayahay. Marka madaxweyneheniina waxa ay casimad official bay u dalbeen. Wadamaa ku jira iyagu inagu aynu aad cilaaqaad u leenahay oo arrinta wada oo leh bal dib u furo oo wixii wadahadala iyo wixii isku mari leedina waad la eegeynaa. Waxaa kale ku jirta oo dowladda Somaliland iyaduna ay ka cudur daaratay, haddii arrimahaasoo dhani dhacaan ma doonano Shayne in uu maalgeliyo arrimaha wadataan oo uu ku yeesho lug badda cas uu kusoo yeesho marinkan gacankan Berbera, diyaar uma nihin. Tii Etoobiya waxay ku khasabtay, waa ogeydeen in madaxweynihii ra-iisul wasaarihii Hindiya yimi, waa ogeydeen madaxweynihii Israa'iil inuu yimi. Intaaba waxa la waday oo lalahaa suurtagal maha adigoo China dee la kula jira dee heshiis weyn, wadankaagana maalgelin badan iyo maaragtay deyn badan uu leeyahay. Ma doonayno Gacanka Cadmeeda inuu imaado Berbere iyo dhulkaas Somaliland. Arrintuna sidaa maadina wuxuu ku khasbanaaday in waa soo dhigaya walaal.
Waa halgan bas wareedhe, dee waxaad doonaysa in hoos lagu geeyo qof dadkaa kaa horeeya, sug haddaad doonaysa inaad hadasho.
Annagaa kaa horeyno, 100 qof oo kaloo meesha saaran baa kaa horreeyay, su ku dhe daa'iman.
Waanu hadda aban soo galo, waan ka baxaya. Marka waxaa jirtay intaaba madaxdaa imanaysay Etoobiya waxaa lagala hadlay tii uu ka horreeyey Turkigu. Turkigu wuxuu dhigta ugu sheegayay in uu dee xulfadoodan ahaado qaybtan China iyo la aado, hase ahaatee arrintii waa lagaga xoog weynaaday.
Somaliland banaanka soo dhiga waa aniga, ninka Turkiga joogana waa aniga.
Taa la baay maxaad joogay xilligaasaad sameydada joogtahay. Marka Etoobiya adugu waxay alxaasil ku dirqsantay danteedana ka raacday inay xulfadan Somaliland soo raacdo, Israa'iil iyo khaanadan kusoo biirto, Ibrahim Accordka iyo arrimahan.
Halkani walaal Su'aal baan ku dhex gashanayaaye. Hawdan Reserve Area miyay ku jirtaa wax laga wada hadlayo ee dealka ah?
May, weli ma ku jirto. Waxaa la isku mari la'yahay tareenkii, waxaa la isku mari la'yahay diyaaraddii, waxaa la isku mari la'yahay uu isagu imika ku soo daray maxay tahay meeshan biyahan baaya berigii dhaweyd ay sameeyeen mashruucan weyne biyo xidheenka.
Leyrka, leyrka, leyrka.
Maya, biyo xidheenka unbuu yidhi qayb baan idinka siinayaa, qayb beera ah oo idinku dhulka ma yeelanaysaan, laakiin waa maal gashanaysaan oo waa beeranaysaan, waxba ka beeranaysaan oo biyahaasa ka faa'iidaysanaysaan baa ku jirta. Arrimahaas oo dhan oo joog hoose ku duulaya ayaa jira. Marka run ahaantii waxaynu ku boorinaynaa oon anigu hadalkayga kusoo gabagabeynaya, waxaan aada uga mabsuuday anigu inuu gacanta Cabdiraxmaan geliyo arrinta, meelo adagna uu ka istaago oo ka eego danta futureka Somalilan iyo danta maxaa dana inshiye ugu jirtaa heshiiskan, maadaama aynu shalay toole wixiina diliqeeyay uu ahaa, maxaa garanaysaa, dee ictiraaf la'aan. Maanta wuxuu taagan yahay Cabdiraxmaan wax ictiraafa oo yacni idirqeeya dee dowlado kalaaban ka helayaa ma jirto, mana maaragtay dee madaxana dhulka u dhigi maayo inaan ictiraaf Etoobiya ka helo. Haddii iyadu danteeda ay doonayso inay igu fushato, waxa aan doonayaa aniguna ictiraafkayganon cidna gurgurtan kula jirin inaan waxayga anigu meel marsado. Marka aad bay ugu fiican yihiin run ahaantii halka la kala taaganyay. Waxaad moodaa inaynu inagu gacanta sare leenahay. Aad baan idiin salaamaya.
Sakiyo, ku soco.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ni waan soo yara gaabin waxoogaa. Dad badanna way sugayaan mayga. Marka ereyo kooban baan kusoo koobi. Inagu niyow aqoonsi baynu helnay. Aqoonsiga aynu helnayna dee waynu kasii badinanaa. Aqoonsi caalamiyaynu rabnaa. Calanka Somaliland UN-ta inaynu ka taagnaynu rabnaa. Halgankeennu waa kaa. Geed gaaban iyo mid dheerna waynu u fuulanaa. Tan Etoobiyay noqotay. Jaar baynu nahay. Waa dad tiro badan bilaabada. Baddeeda inaynu xagga businesska ka faa'iideys baddeenna ka faa'iideysano oo Itoobiyana aan uga faa'iideysano, uga faa'iideyno, inana ka faa'iideysano baddeenna waan rabnaa Etoobiya. Laakiin su-aal baan sir weydiiyey. Heshiiskii isafgaradka ahaa ee Muuse Biixi waxaa ka mid ahaa 20 kilomitir oo saldhig militarina ay yeeshaan, oo iyagoo saldhig military leh badda dekedeena inay isticmaalaan. Marka niyow, maadaama aqoonsigii wax inoo yara bidhaamay oo markii hore markaa hore aynaan hayn aqoonsigan, dalal kalena ay iska iman doonaan, siyaasaddii adduunkuna xoog isu bedeshay, dagaaladan iyo waxa socdana saameyn inoogu yeesheen, baahidii adduunkiina dekedaheen iyo dhulkeenii istaraatiiji ahaan, istaraatiijiyad ahaan ay ugu baahdeen. Niyow, waxaan tala ahaan fikirkayga aan odhan lahaa, sidii 60kii aynu calankeenna u geynay shuruud la'aan ama qiiro aynu u geynay Muqdisho ee ay nagu qaadatay 60 sano iyo dheeraad ilaa saacadda aynu wada hadlayno, halkii aynu ku ridnay aynu ilaa imika ka soo saari kari laana, in sidii oo kale qiiro kale oo yadna tii la mid ah ay ina yar hoos marto oo odhanaysa aqoonsi baynu u baahannahay.
Ilduuf kale yaanu nagu dhacin.
Haa, ilduuf sidaasoo kale inay ina hoos maro oo baahidan aqoonsiga aynu u baahannahay ay naga yar Sayid calaysa ama dee baawarkeedu intuu ina jiito, aynu haddana kolley tii 60kii oo kale kuma dhacanne eh tu an, laakiin wax sidaa asaba aan dhaamin oo Itoobiya oo kaba daranba. Wuxuu yidhi kud ka guur oo kud ka guur oo qanjo guur miyay ahayd, iyo mahmaadii kale taa la midka ahaydee harabnaa min almowt waji'naa xadra almowt, bisinka oo mowt ka carar baaban islahaaye, ma halkuu taagnaabaaban soo galay. Yaa gaajada ka bax baan guntiga u xidhee, ma haddaan galay geerashkeedii. Eg marka bal arrinkaaniyo inaynu Itoobiya aynu bad meel saldhig military intaynu siino, maraakiibteeda badda dusheeda heehaabas meel ay ku xidhaan la halkaa ay nagu soo xidhaanoo misena haddana waryaa naga furfura, waryaa naga yaa 60 kale dee ilaa 60 aynu qoorta la galnay Muqdisho yaa naga furfuraa baynu ku jirnaa imika. 60 kale oo haddana misena yaa war yaa war dekadee badeedana haysa tanna yaa naga furfura. Marka eeg, waad i fahanteen kolley, halkaa waxba kusii rafan maayo, pointka aad baad u fahanteen. Waa iga tala ahaan. Dowladeennuna wataa imika dee kolley u heensaysan.
Addis Ababa dee Etoobiya tagasa, wax la soo saxeexanasa. Warbal niyahow, dekedeena sida dekedaa Jabuuti ba imikaba ay u isticmaalaan ee looga kireeyay ay u isticmaalaan. War si hadday doonto kaba yar jaban oo iyagana raalli gelisa aynu uga yar dee kirayno oo dekedeenii ha isticmaalaan. Ilaa naba deked baynu leenaho DP World oo kharash gelisay oo xataa nimanka Imaaraadku waxyaabaha ugu waaweynay dekedeennan maalka u geliyeen waxaa ka mid a inay Etoobiya isticmaasho.
Waa tan China laga ilaalinayo walaal, waa tan China laga ilaalinayo Imaaraadka. Maadaama ay meesha joogeen China, waa kan imanka Cabdiraxmaan diidan inay ku lug yeelato heshiiska dhex mari karaa Etoobiya iyo Somaliland. Waxa kale shuruudda kale ku xidhan uu ku xidhay waxa weeyaan batroolka Etoobiya gaasta ka soo baxda in Somaliland laga dhoofiyo. Marka Jabuuti way iska soo xidhmaysaa.
Dee Cabdiraxmaan baa shuruud ku xidhay iyo Caashaa shuruud ku xidhay, waxaynu yaanay noqone heshiiskii uu Muuse la galayna.
Dee Cabdiraxmaan soo madaxweyne maaha?
Dee Muuse madaxweyne ah markuu laatan
Dee ma Cabdi hay Muuse waa runo madaxweyne alxafidullaahi, laakiin hadda ma joogo. Dii ka joogaynu ka hadlayna xagga dib inoogu celisay.
Markaa kan jooga wuxuu doonaha sameeyey waynu ogolaanaa.
Maya, waxba ma samaynaya, waxaynu wixii saxda baynu raacaynaa, wixii qaladana waan ka qabanaynaa.
Intaan ka hadlana haddaba walaal waa intaahune Cira kelidii wuxuu samayn karo.
Dee ma samaynayo, soo madaxweynihii aynu igmana maxaan idhahdaa hadda Somaliland baa soo saxeexay Somaliland.
Markaa waa madaxweynihii aynu idmanay oo kabtii naga tuuraya.
Halgana isagu wuxuu leeyahay
Maan odhan, maan odhan, maan odhan walaa.
Ay saf gara waayna may odhan iyaduna sidaa waxay ku wadeen.
Dhamayso Sakio. Sida
Mayne taladan inantuna ay leedahay, madaxtooyadeennuna ay iminka gacanta ku hayso uun baan leeyahay, war talada aad ha loo ruugo.
Absolutely. Waa intaa un adeer.
Waa intown xoog ha loo ruugo.
Ah, just isfahawaa baa inagu dhacay adiga iyo Halgane, isku meel baad wax u wadaan.
Cabdiraxmaan ayaan kelidii ma garanasaayey si aanay waxba inooga maroorsamin. Cabdiraxmaanna kelidii iyo dowladdiisa un dee yaanu la amban waa kow. Ha ballaariyo bahashiyo. War maxaa tala, war maxaynu yeelna halkaa bankaas oo bannaankaas soo dhigo. De waxaynu bal at least 60% yaanan odhan.
Sidii ictiraafka maalintii dhawaatuu madaxweyneyaasha ugu yeedhay baad leedahay talada ha badsado.
Absolutely, si fiican baad ii fahmasaa. Waryaynaan godkii aynu ku dhacnay un ku lamidayo wuxuu dhow toonayaynaan ku dhicin. Talada muhiimadaydu waa intaan, waa kolley waa codsiga aan jeedin lahaa iyo talada aan jeedin lahaa baa waxaan kusoo koobayaa. War arrinkaa inaynu saldhig military isku siino aynu aad iyo aad iyo aad uga fiirsanno. Haddii saldhig military ay ku xidhaan aqoonsigeedana haba iska haystaan, waayo Etoobiya dee waa dal, dee dalalkii adduunka oo dhan baa halkan welina sugaya, ma garat? Etoobiya ina aqoonsataana dee calankeenna UN miyay geynaysaa? Waa maya. Afrikaanay xataa ka wada dhaadhicin karayn. So intaa miyaynu isla garan markaa? Laakiin ganacsi aynu la galno Etoobiya, aynu sida Jabuutiba ay ganacsiga ula leedahay. Okay, laakiin taa xagga military inay meel ma garanaysaa, bal taa aynu ka lahaano wadatashi guud oo aad iyo aad aynu u lafagurnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Iimaan Ducale, miyaad joogtaa oo wax ku darsanaysaa iyo Garanugle qaar rijaal iyo haddii kale maxaa la yidhaha aro ku darsada. Anigu waan soo tukanaya, waa yaro mashquul u socda.
Horta meeshan Etoobiya la yidhaahdaa markay badda lahayd, anigu dib baan idin celinayaa, xoogaa ku dheeraan maayo. Dee bad bay lahaan jirto Red Sea-ga, dee way lahayd oo Eritrea intaanay ka goyn laba meelood bay wax uga soo tegi jireen. Waddanka Jabuuti mar walba 50% ama 60% baa uga soo degaya iyadoo baddaa leh. Oo dee tareenkii waad garanaysaan, tareenkan iyadoo baddaa leh baa tareenkan loo sameeyey oo Etoobiya oo isku xidhan buu Faransiisku u sameeyey tareenka. Jabuuti bay kala soo degi jirtay. Jabuuti nearly 2.7 billion ayay ka qaadaa. Waa dowladda kaliya, maaha tijaariinta Etoobiya, maaha bacamushtarka, maaha dadka iska bagaajleyda, waa inta ka soo gashaa. Horta meeshan market baa yaalla laftigeeda. Marka markaynu bad siinayno, de bad ay leeyihiin haddii la siiyo, marketkaad raadinaysaa muxuu noqonayaa? Adigaaba bad siiyee, valuega markaa adigu aad yeelanaysiiyo baddaadu maxay noqonaysaa? Nothing.
Taas qof kastaa wuu ka dheregsan yahay. Dekedan weyn Imaaraadku yay u dhisteen? Maaday ku dhisteen? Kumay dhisin inay ku quudo, inay ka macaashto oo lacag ka samayso DP World 120-ka milyan iyo 130 milyan marba waxbaa lagu sheegaa weeyi. Oo futurekana adigana 30 sanaa loo seexay baan u malaynaya, already 15 iska tagay, soo maaha? Ya marka military base bay noqotay, military base, navy base baan ka hadlaya, navy base oo xadidan sida Camp Lemonnier oo kale, oo looyaro iyo everything, rag ma garanaysaa experta. Haddii kale Soomaaliya ayaynu 60 sannadood iyo 65 sannadood iyo wax ka dabaalan weynay. Sidaas hog yeennaan ku dhici weeyaan muhiimiyaddu. Hog kale, hoggu maaha in Etoobiya hog dee adigoo waddan haye calan cidlaal dee keligii iska lusha oo aan waxba wadan, dhulkaagiina lagu shaqaysanayo. Ka soo qaad xitaa haddaan xitaa dee iyagu dee aad la agri garaysay tareenkaana samaysteen dee ku shaqaystaan. Haye, waa qol dee guriga wadan, waa nin gurigaagi dukaan ka furtay oo ku shaqaysanayo kiranaad ya oo maxaad iibinaysaa adigu? Marka taas waa taa weeye. Marka Etoobiya hadday bad u baahan tahay, bad laga raali yahay oo xadidan oo shuruuduhuna ay iska cad yihiin oo transparent yihiin oo lasoo mariyo meelahay qusayso oo dhan, dadka loo akhriyo, happy lagu yahay. That's only thing. Somaliland maxaa la yidhi? Berbera wax go' lagu qaado ka weyn, Somaliland wax go' lagu qaado ka weyn. Ictiraaf, ictiraaf, ictiraaf. Haddaana doono ictiraaf yanaan helin, adigoo dhulkaagii la qaatiyo iyo adigoo markii horeba waad nooleede. Marka waxa weeyaan talabadan ku darayo niyow, ninkan Abiy Axmed la yidhahda waa nin isbedbedel badan, maskaxdiisu fadhiyin. 400 oo sano nimankan wasaaradoodu arrimuhu dibaddu si fiican bay u fadhiday Etoobiya. Wax lagu biiriye mooyaane waxba lagama bedeli jirin. Totally boorkii caynka ahaa ninkani subaxba waxbaa lagu soo dejiyaa, mar bari baa lala tagaa, galbe waa meesha sidaa u waalan. Waa ninkana waxaa keenaya siyaasadda exactly isiga ninkii Farmaajo la oran jiray iyo isiguba niyow waa isku way boodbood badnaayeen. Farmaajo waa kii ku riyooday, ku yidhi Aabiyow aynu u tagno Muuse Bixiyo Somaliland. Hawl yara maxaa la odhan jiray, hawl yara xaalku. Marka ninkaasna siyaasadiisu niyow waa siyaasad aan la aamini karin, because ninkani wuxuu ku riyoodo ayuu la soo toosaa. Oo kii beri nagu yidhi waxaan ku riyooday anigoo boqora baanuun dadka Etoobiya u qadbudaynayey, laakiin de waa nin dee waddan weyn buu taliyaa, dee dhaqaale laga samayn karo oo dowladuhu isku dilayaan. Marka teena muhiima ha laga foojinaado baan leeyahay shicib iyo dowladda.
Qaar rijaalo ma joogtaa?
Ah.
Ku soo.
Aniga waan islaamaya dhammaantiin. Waa sheekada horta, sheekadu waa sida ay gabadha halka idiin sheegtay, arrimuhu meelahaasay marayaan. Laakiin aad baa laisu hayaa. Kule maa dowladdeenu waxay ku xidhay horta shidaalka dhammaan Itoobiya waa inaad Somaliland ka dhoofisaa, si isaga laftiisa dee looga hayo dhaqaalihiisii oo halkan u soo maro. Oo qodobkaasi markii hore MOU kuma jirin. De haddii halkan dhaqaalihiisa imika uu soo mariyo shidaalkiisa wixiisa dee qoftii qof yani ninkii yani hawshii waxay noqonaysaa meel uu dee wax ku leeyahay oo kale uu dhaqaalihiisu marayo uu ilaashanaya.
Mada xaniyihii baad haysaa waa markaa.
Arka xiniyi baad haysaa, haa.
Xaniyihii baad haysaa iminka Nigeria beeb yar inta kaga baxda ma garanaysaayo statekan Ibogu degaan.
Yes.
Edo baa lamid Ibogu degaan. Beebab halkaa mara dhaqaalaha ugu badan because mar walba way jebiyaan oo way gubaan ya.
Ha, markaa taasi horta waa qodobka in adeer. Laakiin hadda eeg mal Muuse Biixi hadalkiisa dib u waxa uu dib ugu noqda. Muuse dee nimankan dekada siinin. Muuse baarkin buu yidhi, hadda eeg, baarkin iyo saldhig waa kala jaad. Reer Somaliland, baarkin iyo saldhig waa kala jaad. Saldhig micnaheedu waxa weeye.
Waxa weeye meel dee macaa maraakiibtiisii, macaa baabuurtiisii gaashaanaa, macaa bilaadihiisii, ladkiisii, hadduu doono hubka lagu sameynayo, waa saldhig la yidhahdaa. Saas dee
Iminka kilomitirkiina waa la isku haystaa dee 20 kilomitr way diidayin qolada Somaliland.
Way diiday qolada dambe, haa.
Waxay yidhi waan ka yaraynayna.
Waa markabkan hawada maraakiibtiisan marba bad wareegaysa, markana Jabuuti joogtay, iminkana Cumaan iyo meelaha tagta ee badda. Iminka badda dowladeeda joogaa, soo ma ogdin? Marmar Cumaan bay tagaan, marmar waxay tagaan Jabuuti. Jabuuti waa ogoshahay iskabsha weelaya Jabuuti halkan isagaa baddii kusoo yaraatay. Adeeg, baddii Jabuuti waa soo yaraatay. Marka muxuu doonayaa? Waa baarkin. Baarkina haddii markaa xaalku baarkin yahay, muddaduna ay tahay ilaa 25, xataa 30 sannadood ha noqoto, oo markaa maraakiibtaasina baddan ay dee badda inaan iska ilaa badda weyn tahay. Iminka waxaa mara boqolaal maraakiib oo aynaan shaqaba kulahayn baa mareen. Mar ay badaha sii masheexayaan, marna soo masheexayaan, halkaa baarkinkoona ay joogayaan. Bal axsan haada oo marka aanay dhulkana ku yeelanaynin wax la yidhaahdo saldhigga deeg. Haddii dee halkaa dowladda Soomaaliya meel ay dee gacanta ku hayso oo ay tirahdo markaad badda kasoo dhaadhacdaan dee kaamkaa gala oo seexda, waa taasi, waa gooni oo aan ahayn saldhig. Dariiq dheer oo ay dabadeedna marto oo iyadoo ay xukunto oo samaysatana yaan loo samaynin. Dariiq weyn waa lahaa dariiq Somaliland amnigooda ilaashanayo ama daal saa u maraya. Marka anigu kaas waa soo dhaweynayaa, saldhig buuxa oo macaa ciidankiisii wixiisii leena dee kaasina waa ka gooniyo dee kaa imaa diyaar maanta uma nihin inagu. Laakiin iyadoo dikad ay qaadato oo ay dhisato inana diyaar uma nihin. Dee dowladdan Imaaraadkuna waxay naga saxatay 30 sano, 30-kaa sannadood wax dekadu kusoo biiray karaaba meel waddanka ma jiraan, soo ma ogdin? Meel ba laga dhisi karay, iyadun baa dhisi karta adeeg, iyadun baa dhisi karta dekad ka dhisi karta 850-ka kilomitr, laakiin dal kale oo adduunka guudka saaran oo ka dhisi karaa ma jiro. Heshiiskeenu kala qoranay wixiina ilaa 13 sannadood, 15 sannadood baa ka tegey. Imaaraadkuna dee halkan muxuu samaysteen? Kuwii maanta dee gaajo iskaba gaajoonayo dee dekadii Jabal Cali laga soo xidhay. Horta iyada dekad baa mushtariyo ay Etoobiya yeelato oo dhaqaale ka samaysanaysa iminka cawtagay weye. Laakiin Somaliland inta halkan iska fadhido, dekadaha ha badsato oo ha ka samaysato Seylac. Eeg, maxay noo soo nimanka noo soo hungureynayaan? Nimanka waxay noo soo hungureynayaan dhulkii baa faaruqa. Marka shaydaan kasta wuxuu isleeyahay 850 ka faa'iidayso Imaaraadka. Markaa maxaynu inagu had iyo jeer aynu eeg, Imaaraadka waddankan imika aynu dekada uu ka faa'iiday, 100 jeer buu ka faa'iiday, dhaqaalo badan buu ka helay. Iminkana wuxuu doonaya Jabal Cali inuu gebigeedaba halkan keeno. Marka dowladdeenu waa inay tirahdaa Imaaraadka halkan Seylac ay nimankan isha ku hayaan ama bariga xiis iyo maydh kale ka samay dee. Berbaruun baynu caabudaynaa. Berbera waxa weeye haddii maanta aynu Etoobiyan halkan keenno, ictiraafkana soo kordho, dunidana la iskalo, dee waa meesha lagu soo tuuraya waxa weeye wani. Marka waxa weeye Etoobiya heshiiska waxaan filayaa arrintu way iska socotaa. Itoobiyana khasab bay ku tahay inay saa yeesho, in hadda barka aynu siino ama 5 kiilo ha noqo, ama 5 kiilo ay dhigtaan maraakiibta, ama 10 kiilo ay maraakiibta dhigtaan. Dabadeedna dee baddaan aynu ogolo badda wayba mid kale waa idiin sheegayaa, Etoobiya inagu waynu ku khasbannahay inaynu wax badan ku tanaasulno nimayahu. Way baynu ku khasbannahay. Dee waxaynu doonaynaa dekadan inaynu halkaa ka waraabsano oo ay halkaa dekadaasi ay noqoto dee dadka la sheegayo dee waxa isdaba fadhiya Afrikaanka isdaba fadhiya inuu dee ay noqoto. Dalka yar gadaar, dalka yar Imaaraadkuna dee arrintan way nagula socdaa. Horta inagu yaynan dee baqdin badan meesha ilaa 65 sannadood baynu lahaynun bartiiqaan baynu noqonay, barnama korodho. Kuwii halka naga soo xuxinaya leeyahay. Wallaahi maanta waxaan maanta sida wadkayga hubaa, hadday maanta muftaax haysan lahayn Somaliland Xasan Sheikh, wallaahi wuu siin lahaa. Wuxuu lahaa waxaa doontaan ka samaysta, noogu shubuun biduun shay buu lahaa. Kuwa iminka Boosaaso iyo kuwaas hadduu way siinayaan. Wani horta baa inaga laftiina inaan noqonin bartiyaqaan ee waa inaynu wax badan ka tanaasilnaa. Midda labaad, dee haddaynu iminka dekadaha kiraysano oo dhulkaa kiraysano oo dee aynu gaastaasi inoo timaado, dhaqaalaha aynu helno, inagu ma dhagxaan meel fadhaynu nahay? Dee waa inaynu ciidan Somaliland samaysana oo Etoobiya waxba haysatee, oo aynu tiknikal soo iibsana, oo aynu meesha ka kacna, oo iska markaa noqdana dowlad awood leh oo maraakiib soo iibsanaa. Haddaynu dee halkaa laakiin iska fadhino, dee bahalkaana la yaqaanana afka iska qaadka iska cunno, sidana isu haysano, aynu halkan batalaashka ku wadano, dalkana waa la qaadanayaa. Itoobiyana Etoobiya waxay xoogaa waxay naga haysaa fara yar oo ari qaadkaas si ay noogu soo misaysaa. Dabeedna markii qaadkaas ay noogu soo miso, gebigana waxaynu nahay dad iska madax hoos hoos u foorara. Marka anigu waxaan odhan lahaa waxaan aynu ka dhaqaalahan aynu ka faa'iidaysano oo aynu ciidamo dhisano. Oo iminka waxaan maqlaya Cabdiraxmaan halkan iminka awooddan uu saaray galbeedka, wuxuu doonaya inuu qadiyadda horta hoos u dhigo dhag, dabadeedna
Biyahana soo saarano, wax beerano.
Dee haa, ilaa inagu ma dhagxaan baynu markaynu intaynu dhulka wada iibino iska sii fadhin, dee marka waa laga qaadanaya dhulka.
Bal imika Waxaan ku naadar ku qoslay, waxay tiri Etoobiya Biyaha biyo xidheenka dhul u dhow ood beerataan baan sima dhul baan u baahanay, annagoon beerano biyan baan u baahanay, biyo waana la soo baxnee.
Waxba yaynan iibin.
Absolutely, taas uma baahnin, dhulkeennoo dhan waa wada biyo.
Waxa weeyaan markaad fakrigaagu bato eed adigu tashan weyday ee aad maskaxda tuujin weyday, waa lagu tuujinaya, ma ogtahay?
Xataa shirkada wuu dilay baa odagu wuu dilay baa shirkadii.
Wuu diiday, haa.
Wax haddii khasaaro iyo hadhowto iyo
Eeg, Carabta maaragta desertkaabaa u baahan inay meelo kale wax ka beerato.
Midda kale reer Somaliland oo indhaha kala fura, waxaad moodaa bolosigii inuu idinka lumay. Waxaan hadda maqlayaa in Hargeysa xaafad tabeelihii loogu xidhay oo reer kilka shanaada la siinayo.
Waxaas waxaa iska ilow inaad waa iska hadal weeye. Waa iska hadal weeye waxaas.
Inaadeer Inaadeer, maanta aniga waaba la ii soo diray ee iska aamusa oo iska hadal maahay, waa rune.
Inaad waxa dad baa wada.
Dee maya Boqol dad baa waday, waxaas kaga baxa.
Waxaa dad baa wada.
Dahayma Caasimadeennii baynu waxaa ku samaynaynaa.
Dee inaad waxa waxaas waa dacwad.
Waa dad baa wadwada, laakiin waa iska hadal weeye. Aniga waxaan idiin sheegay
Tiitiisanimada iyo deegaanku waa kala jaad walaal, ma ogtahay?
Anigu dhinacaad ka istaagteen mayo, dhinac kalan ka istaagaya. Aniga qof kasta fikradiisa ku ixtiraamaya.
Absolutely, absolutely. Go ahead.
Warniyow, horteen waxaad moodaan in weligeenba ay nagu jirto cabsi aad iyo aad iyo aad iyo aad u fara badan, oo aad mooddo mar kasta innagu inaynu isdhigayno the weakest points, halka jilicsane innaga maarata la tuujin karo adhaxda. Etoobiya waxbay doonaysaa, innaguna waxbaan doonanaa. Haddaad ka istaagto uun waxaygu aniga ha hirgaleen, ma soconayso. Eeg, iminka dad badan ba waxay ku doodayaan dekad yaan la siin baayac mushtari, because market baynu ka doonaynaa, saldhigna yaan la siin, ictiraafna waa ka doonanaa. Horta waa inaad marka aad wax doonayso waa inaad ogolaataa gorgortanka iyo inaan wax ka tanaasulo, kaasna wax ka tanaasulo, si aynu iskugu nimaadno. Waa halka Afrikaanku weligii ay isu fahmi waayeen. Laakiin haddaad la soo istaagto maya, aniga waxaygu kulligood waxa weeye waa red line, lama crossi karo. Ciidankaaga iima keeni kartiyo, saldhig kuma siinayo, deked baayac mushtari kuma siinayo. Dee markaas okay, wuxuu ku leeyahay ninkii, aniga what's my benefit? Aniga waan haystaa meel imkaba wax ka soo dejisto, laakiin adigu waa inaad siisaa ictiraafka, waa inaad siisaa marketkaagana, waa inaad ii furtaa batroolkaaga halkan in laga dhoofiyaa. Dee horta bal qofka kalena kabiisa gashada. Qasab qasab waxaa noqonaysa innaguna inaan wax ka tanaasulno. Waa inaanu nahno, okay, Etoobiya maxaad doonaysaa? Waxaa aniguna waxaasaan doonayaa. Labadii wax lays hordhigo, haye, adu maxaad ka tanaasuli kartaa? Anigu maxaan ka tanaasuli karaa? Haddana waxaad ogaataa dhulkan waxaynu Ilaahay inoogu abuuray inaynu intifaacsanno. Qof kasta maalin buu ka tegayaa. Hore umaynu intifaacsan, oo hadday noqoto khayraadka badda, hadday noqoto badda, hadday noqoto berriga, kamaynu faa'iidin. Ee sidiiba tiib bay inoogu dhacaysaa weli gaajo aawadeed. Neef adhiyana u daba joognaayo, Sacuudigu markuu doonana inaga xidhaa, marka kalena inoo soo daayaa. Aanu imaada Etoobiya. Etoobiya waxay la mid tahay marka innaga laynoo eego one of the most important countries inayna ictiraafaan ay tahay. Waan kuu sababaynayaa. Kow, Etoobiya waa waddan inala jaara oo waddamada Afrika ugu waaweyn. Etoobiya waa waddan hadday maanta ku ictiraafto waddamo badan oo Afrikaanu inagu soo dhiiranayaan. Waa dowladda Afrika ugu qadiimsan, waa dowlad la ixtiraamo. Ma aha Abiy Axmed marka la yidhahdo Etoobiya waa dowlad Afrika ahaan laga dambeeyo oo ictiraafkeenna meel sare gaadhsiinaysaa. Markaas aniga waxaan leeyahay waa inaynu inaguna wax ka tanaasulnaa. Waxaa qasab noqonaysa yaan hadhow dowladda amba tan ha noqoto amba ta ka dambaysa ha noqotee, dowladda heshiis kula gasha saldhig yaan dhaliil looga dhigin, because madaxweynihii markuu meesha tago wuxuu ku qasban yahay inuu wax ka tanaasulo. Ilan madaxweynihii stone noqon maayo, halkaasoo dhagax odhan maayo, maya maya la soo istaagi maaye. Etoobiya marka aynu wax kala saxeexanana adduunka ina dhex fadhiyaya. Maaha Abiy Axmed iyo Cabdiraxmaan intay qol galaan amba Khadar iyo wasiir kale intay qol galaan inay soo saxeexayaan, laakiin waxaa imanaya adduunka la hordhigayaa sharciga intaan la approve garayn, UN-ta la geynayaa. Sharci kasta oo laba dowlad kala saxeexdaan UN-taa soo approve garaysa, UN-taana hadha loo dhigaa si ay u noqoto marjac loo noqdo marka la isku qabsado. Dowlado kale oo aynu odhan karno damaanad ha qaado, for example, waxa aanu ku heshiinay inaanay soo dhaafin way jiraysaa. Markaas aniga waxaan leeyahay cabsidan xoogga ah ee dhul baa laynaga qaadaya, dhul baa laynaga qaadaya, 850 kilometer square baynu haysanaa oo aan faa'iido maanta dekedaa Berbera mooye aan lahayn.
Kama faa'iidaysano. Aynu ka faa'iidaysano si dadkeennu hore ugu maro, si innaga naftirkeennu aynu u kala degno oo bini'aadam u ekaano. Dekedaha ay Liibiya inta carruurteennu kalluun ku noqon lahaayeen, ay carruurteennu waddankeenna joogaan. Oo shalaytaan garanaya Imaaraadka oo inaadan aan laga qadayn, taandhooyin bay ka hor dhisan jireen Dubay. Dubayda aad aragtaan maanta ayay ka hor dhisi jireen taandhooyinka. Maraakiibta Hindida ee cuntada sidaa markay timaado amba kuwa ku nasanaya ay ka karan jireen dumarkooda aanay waxba haysan. Maantana waad aragtaan dhaqaalaha Maraykankay gilgilayaan. Maxay ka faa'iidaysteen? Dhulkoodii bay ka faa'iidaysteen. Odayga Sheekh Saad walaalkii markuu ka qaadayay muxuu yidhi? Te ninkan wuxuu yidhi in halkaa lagu hayuunbuu doonayaa. Wuxuu ku yidhi batroolka soo saar, lacagtana aniga ii keen, waddanka laakiin lama horumarinayo, waxba lama samaynayo. Wuu ka qaada. Qaabuus bin Siciid aabbihii buu dilay. Aabbihii markuu yidhi kaba caddaan waddanka lagu socdo oo lama dhisi karo, wuu dilay. Wuxuu yidhi sidan waddanka ku socon maayo, dhulkan haddaynaan ka faa'iidaysan waynu ka dhimananaa, fakhrina saasaynu ahaana. Marka aniga waxaan leeyahay dowladda Somaliland wax kasta ay ka tanaasusho, aniga waxaan leeyahay keep going, ii keen ictiraafka, waxaa doonta ka tanaasul. Adar waa noolaanaya, ummad yar baanahay, dhulkaygu waa weyn yahay, khayraadkaygu waa badan yihiin. Waa in ay wax ka tanaasushaa, ictiraafka ii keentaa, waanaan idinka baxa.
Talabaad intaana ku dare, ma iminka 35 sannadood baynu ahayn dowlad yaa Etoobiya naga hor jooga, sababta ciidamada inoo soo tababarta, sababta ay xuduudkeena ay ilaalisa, sababta aynu wax walba diyaaradaheena raacno. Hadday Etoobiya damac inaga leedahay.
Wareedhe, su-aal baan anigu idin weydiinayaa su-aal. Etoobiya maxay doonaysaa horta? Ma waxay doonaysaa saldhig military, mise waxay doonaysaa, haddaad u dhuundalooshaan dee warka haysaan, mise waxay doonaysaa dekada ay dhisato wax kala soo degto? Bal labada ay kala caddeeya.
Inaadan Etoobiya dee sidii madaxweynuhu nagu yidhi, wuxuu yidhi waxaa ka kireeyey 20 kilomitir oo baarkin ah oo maraakiibteedu ay dhigato. Sidaas horta madaxweynuhu nagu yidhi. Haddaba markii dambe waxaynu maqalnay Etoobiya waxay doonaysaa dekad ay wax kala soo degto oo ay u madax banaanaato oo iyadu ay karaysato hadeeg. Marka labada arrimood baa isu socda: dekad iyadu ay madow ay ama dekaa ka dhigato markaa saldhig.
Waxaan la isku mari waayay iminka halgan inoo sheegtay. Maantana meel kale aan ka maqlaayay, qodobaa la isku mari laayahay. Madaxweyne tegayana maan maqlayn, laakiin waxaan maqlayay qodobaa la isku mari laayahay. Iminka halganna way inoo tataabatay qodobada kulli, laakiin halgan waxaan weydiinayaa, hadday aada ugu dhun daloosho, Etoobiya maxay doonaysaa? Mase dhig military bay rabtaa, mise dekad bay rabtaa wax kala soo degto, mise labadaba way rabtaa?
Base military bay rabtaa ay wax ku bedelato.
Base military bay rabtaa.
Ah.
Ha.
Hadalku isma saarna, base military bay rabtaa. Dekeday wax kala soo degto way haysataa. Waxay tiri dhaqaalahaygu iguma filan, dhaqaalo fara badan baa iga gala, waxaana doonayaa inaan badda access ku yeesho.
Oo markaa halkay ku haysataa dekadda wax kala soo degto? Halkay ku taallaa?
Soo taadayto kaga soo degtay, kirada kusoo qaadatay ee lacagta iska bixisay, Jabuuti kala soo degtay.
Jabuuti.
Aha.
Marka waxay doonaysaa inay Jabuutina sideedaa u haatay wax kala soo degto, inaguna aynu base military siino.
Oo shuruudo kale aynu la galno. Marka Somalilandna waxay taagantahay waad la soo wareegaysa wax alaale wixii business haddii base military aynu.